ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Laba qodob ayaan rabnaa meeshaan inaan kaga hadalno. Qodob waxaa weeye taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo warqaddii jagada looga qaadi lahaa ama xilka miiska ay saaran tahay. Odowaa waa taqaanaan, taliyihii ciidamada xoogga Nabad iyo Nolol markuu joogay, haddana Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday ciidamada markuu maara u waayey uu taliyaha ciidamada ka dhigay waay. Odowaa Yuusuf Raage maxaa lagu haystaa oo loogu dheggan yahay oo jagada looga qaadayaa? Sababtaan kuu sheegayaa, sababta daciifka ah in la yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaad u dhuumatay. Marka maadaama Farmaajo aad u dhuumatay oo Nabad iyo Nolol aad u dhuumatay habeennimo, jagada sidaasaa lagaaga qaadayaa. Waay, waa kalsooni darro middaasi. Madaxweyne hore haddaan macnihii u tago, macnihii ceeb ma ahan, laakiin waxaa la yaab leh Xasan Sheekh Maxamuud wasiirkiisii gaashaandhigga Fiqi ninka la leeyahay wuxuu u dhuuntay guriga Farmaajo, waa la og yahay. Maxaa jagada looga qaadi la'yahay? Maxaa loogu dhegi la'yahay? Sidoo kale rag kale oo Nabad iyo Nolol aan ahayn oo xukuumaddan ku jira oo kooxda Damuljadiid ah ayaa Farmaajo u dhuuntay.
Maxaa jagada looga qaadi la'yahay? Laba daraale cajuuso tiri, waxaa la yidhaha ayeydaa ka bilow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii ayaa Farmaajo Qadar ugu tegay dhowr jeer, isagoo brotocool dowladeed aanu ku bixin ayuu u dhuuntay, habeennimuu u dhuuntay, Farmaajo gurigiisa ugu tegey, uu ku ooyey jilbihiisii oo ma arkaysa tiishka uu ka dhameeyey gurigii Farmaajo. Marwo Saynab Macallin waad og tahay shaqadii ay gashay, inta tiish ay soo ururisay habeenka life aan kugu sheegaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isaga marka ciqaab ma mutaysanayo miya? Haddii Farmaajo in lasoo booqdaa xaaraan ay tahay, qofkii Farmaajo soo booqda haddii jagada laga qaadayo, sida hadda taliyo Odowaa ninka Ciise Rati Arti Abgaal jagada looga qaadayo, Farmaajo gurigiisaa tagtay, dee Xasan Sheekh Maxamuudna ma tegin miya? Ya yacni Odowaa guriga ma arkayse Farmaajo Xamarowga tegayba, waaba dalkeennii. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud qurbaha ayuu ugu tegey, Qadaruu ugu tegey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isaga ciqaab ma leh, jagada looga qaadi maayo miya? Marka sharciga Damuljadiid ay ku dhaqmaayaan ma la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan miya? Ha, sida aan rabnaan u dhigdhiganaynaa miya? In leer sidaas miya? In liir sidaas. Ha, haddaan rabno waxaa weeye dembi aan ka dhigaynaa la kulanka Farmaajo, haddaan rabnana xalaalan tayiban, madaxweyne ka fiican ma jiro, dadkoo dhan ha la kulmaan, ma saasaa la leeyahy? Mar waxaad rabtaa inaad adigu soo dhowaysid, waxaad leedahay dowladdan kuu safi, roog guduudan ama cas baan kuu dhigi, xalaalan tayiban baa tahay, Farmaajow shacabka iska diid, anaa ku soo dhaweynaya. Marka kalena Farmaajo xaaraan. Nin Ogaadeen oo Daarood ah, Ogaadeenka waagii hore way ku yaraayeen Soomaaliya, ayaa Raxaweyn dhaqanay lahayd. Waa la subcin jiray habeen kasta, dabaa la shidi jiray, bun, cambuulo, digir, wax walbaa la samayn jiray, ma og tahay? Marka ninkan Ogaadeen martibuu u noqday Raxaweyn oo bun dubatay, habeen la joogo, subcisay, jimco ay soo gelayso oo barwaaqo ku dhex jirta, xoolana ay qalatay. Markaasaa marka shaahii iyo bunkii iyo cambuuladii, sixinkii iyo hilibkii, beerkii, kuruskii markuu isku hubsaday ayaa waxaa la yidhi marka adaa musaafir ahee ducee. Ducada ma ogtaha musaafirka aaday u fiican tahay, habaarka musaafirkana meel ma dhacayo, ducada musaafirkana macnihii haddii xaaraan aan ku jirin Ilaahay uu aqbilaa, sida culimada inoo sheegtay calayhi salaatu salaam, rasuulka laga wariyey. Marka wuxuu yidhi isku dardarkii Raxaweyn anoonan ku jirin hadda kadib waa allama aqbaleen buu yidhi. Yacni cambuuladii oo hadda digirtii soo go'day oo la kariyey, gelaydii soo go'day oo lagu daray, yacni subagii hadda macnihii lasoo diyaariyey, sixinkii, wixii oo dhan marka la isku dardaray, hilibkii freeshka ahaa, beerkii, kuruskii, adduunyadaasi la isku dardarsaday, kadibna soortii khatarta ahayd macnihii maraqa lagu cunaayo, haddana caanaha dhayda lagu macnihi loo dabamarinaayo, wixii markuu isku hubsaday ayaa wuxuu yidhi ninkii Ogaadeen ducee marka la yidhi isku dardarkii Raxaweyn anoonan ku jirin hadda kadib, yacni raashiinkii la isku dardaray ee Raxaweyn ee dambe hadda kadib marka la ducaysanayo anigoonan ku jirin waa alla ma aqbale. Horta dadka waxay isweydiinayaan Raxaweyn maxaa lagu haystaa? Raxaweyn isku dardarkaasi, raashinkaasi, nimcadaasa lagu haystay. Hadda ma fahmaysaa? Marka xataa alla ma aqbaleen waayuu yidhi. Hadda kadib haddii sidaan cunto loo kariyo anigu waa inaan joogaa, haddii kale waa alla ma aqbaleen. Marka waxaan ku keenay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii iyo kooxda Damulqushaash. Fiiri, Farmaajo marka lala kulmaayo, hadday iyagu ku jiraan xalaalan tayiban wey. Haddii macnihii iyagu aanay la kulmaynin, xaaraamun isku dardarkii Raxweyn anoon ku jirin allama aqbaleen oo kale waay. Meel kale aan kaa tusaa. Itoobiyaanka haddii iyagu ay la macaamilayaan, xalaalan tayiban, laakiin haddii Raxweyn ay la macaamisho, weceladii weeye, weceladii baa meel u taalla, weceladii cadowgii jaajuusiintii. Hadda ma fahmaysaa? Gaalada haddaan annaga u jaajuusaynin, cowboy hadduu waraysi dhiibo, xaqiiqada uu sheego, yah, jaajuus weeye. Ha isku dardarkii Raxweyn anoon ku jirin allama aqbaleen weeye. Doorashada qofii cod Farmaajo tiisi xaaraan waayo, laakiin tan annaga aan wadno xalaalan tayiban. Weligaa ma aragtay saas cashar sidaasi loo qoraayo? Wixii aan gacanta gelino xalaalan tayiban, annagaa wax xalaalaynayna, annagaa wax xaaraantinimaynayna. Rasuulkana wuxuu yidhi: Ilaahay baa wax xalaaleeya, Ilaahay baa wax xaaraantinimeeya. Xalaashii xaaraantaan ku keenay. Alla miskiin waay. Gabar Soomaaliyeed oo waxaan arkay Facebookga macnihii dhex taalla, iyadana dadkay wacdinay, way xijaaban tahay, maasha Allah. Marka AI aa u shidan af Ingiriisi ah, wuxuu ka sheekaynayaa hilibka badda. Wuxuu leeyahay, ma arkayse, fish halaal. Wuxuu leeyahay, ma arkayse, macnihii crisps halaal. Wuxuu leeyahay lion sea xaraam. Iyadii marka waxay leedahay, soo ma aragtid, xaaraantii aan ka dharagnay, ha wixii ganaha lahaa ayaan iska guranaynaa, macnihi ma kala saarno, wixii oo dhan macnihi dhuuntaan marinaa. Waa ujeedaan xalaashii xaaraanta sida macnihina loogu kala caddaynaayo. Haa, ay leedahay. AI aa loo soo saaray. Fiiriya, badda wixii ku jiro oo dhan waa xalaal. Rasuulkaa noo sheegay. Rasuulka hilibka badda wuu cunay, baddana bakti ma lahan. Badda wixii ku jiro oo dhan Ilaahay wuu noo xalaalteeyey. Fiiri marka, iyaduna wacdi bayba ka tahayba gamboolaydaasi. Hadda ma fahmaysa? Iyadana dadba waaba dadaalaysaa, macnihi daday waxay ka reebaysaa, xaaraantay ka reebaysaa, laakiin juhdigeedu waxaa weeye xoog lagu eriyey, ma arkaysa, doofaar. Waxaan ula jeedaa badda oo dhan waa xalaal wixii ku jira, Ilaah noo xalaalteeyey. Beriga iyo baddana, badda wixii ku jiraa badan, Ilaahay wuu noo niceeyey. Laakiin haddii wacdi ay rabto inay xaaraan dadka macnihii u diido, qabriyada la gadanayo waa xaaraan ha dhahdo. Xasan Sheikhaa shaqadaas ku jira. Ha dhahdo, ma arkayse, ribada la cunaayo waa xaaraan. Gabadhaasi wacdigeedu wuu fiican yahay, dadaalka ha ku bixiso. Ha dhahdo ayuutada hay wareerinta, ma arkayse, dulsaarka wadata, ma arkayse, macnihi kan qaatay iyo kan macnihii qaaday labadaba xaaraan. Ribo waa Ilaahay oo lala dagaalamay, macnihii iska dabawareegu waa xaaraan, isbaarada waa xaaraan, dhulka la dhacayo waa xaaraan. Fiiri, aayad kawni ah ayaaba taallaba, isbaaro cadcad, xaaraan cadcad oo ummadda loo baahan yahay in laga wacdiyo. Laakiin badda wixii ku jira waa xalaalba, uma baahnaba waqti in la geliyo. Badda wixii ku jira haddaad qabsatid waa cunaysaa, automatically waa solonaysaa. Marka waxaan ula jeedaa, yacni doorashadaydii qofii codda ah hadda aan wado xalaalan tayiban, qaata kaararka. Laakiin doorashadii Farmaajo qofii cod xaaraan, geesta kale u dhig. Doorashada dadban ee markii Farmaajo uu joogay xalaalan tayiban, laakiin doorashada dadban wakhtigan la joogo xaaraamun cadiimun. Waxaase ma shaqaynayan. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed, waa lagu soo maqan yahay. Waxaana kood macnihii looga dhigay Farmaajo ayaad u dhuumatay. Qodobkaasi waa la fahmay. Qodob kale aan usoo galay waxaa weeye, war badan ma haayo, mana rabo inaan waqti idinka dhumiyo. Dagaalka ka socda Gobolka Bakool ee qabiilka Hadame iyo Luwaay walaalahaasi isku dilaaya ayaan rabaa hadda inaan wax yar ka hadlo. Dagaalkaasi wuxuu quseeyaa Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland buu quseeyaa. Hadde Soomaali oo dhan wuu quseeyaa. Dagaal meeshuu ka jiro, guri dariskaaga hadduu soo gubto, kaagana wuu gubanayaa, soo maahan? Waayo, shalay ayay ahayd ama xalay baan u malaynayaa, waxaa laygu yidhi: "Macallinow, dagaalka Jilible iyo Geelidle waa ka hadashay, laakiin dagaalkan maa ka hadashidaa?" Laygu dhahay. Dagaalkan maa ka hadashid oo ma arkayse macnihii Bakool ka dhacaya, walaalaha isku dilaaya. Horta Jilible iyo Geelidlena waa walaalo, dad iyagaa isugu dhow. Hadame iyo Lawayna waa walaalo, dad iyagaa isugu dhow. Laakiin anigu waxaan sheegay xaqiiqada dagaalkaasi, Jilible iyo Geelidle wixii isku diray waa sheegay, mogta. Kanna waxaan ku dhahay waa soo baaraynaa wixii ka dambeeyo, sababtay isku haystaan. Markaan soo ogaano warbixintoo dhammaystiran, markaasaan ka hadli karnaa. Waaya, maxay isku haystaan? Yaa isku diray? Annaga haddii aan aragnay laba raxweyn oo isdilaysaa, isla markii waxaan niyadda ku qabannaa Hawiye iyo Daarood ayaa isku keen diray. Taasaaba ceeb ah. Adiga islaantaada in la isku diro, islaan yahay ninkaaga in lagugu diro, la idin kala warramo, ninow naagtaada in lagugu diro, ceeb waay. Walaalkaagii iyo adiga maalin kasta in la idin kala warramo, taasaaba ceeb ah, gunnimo ah waay. Dagaalkan marka Hadama iyo Lawaay, Hawiyena iskuma dirin, Daaroodna iskuma dirin. Qofka dhahaya cod ma jiro waa dhankaaga, Naciime Axmed. Malaa'igta aad bay ii maqashaa wallaahi, sabca samaawaadna waa la iga maqlayaa. Kanooni weeye codka. Waxaan rabaa inaan sheego, yacni Hawiye ilaa iyo hadda dagaalkaasi iskuma dirin marka aan soo baarnay. Daaroodna ilaa iyo hadda intaan ognahay iskuma dirin. Hadame iyo Lawaay waxaa isku diray siyaasiyiin Digil aw Mirifle u dhashay. Marka Digil aw Miriflow, adinka isu soo xalliya. In badan baad ummadda Daarood iyo Hawiye aad ka eed sheegateen, laakiin dagaalkan Hadame iyo Lawaay adinka ayaa macnihii dhexdiinuu ka bilowday. Siyaasiyiin ma taqaanaa oo dabaqyo uga dhisan Xamar, oo dabaqyo uga dhisan dibadda, shaqo iyo shuqulba aan ku lahayn, ka lahayn danta qabaa'ilaadkan, dadkan dhiban, jidadkooda go'go'an, rafaadsan dhowr iyo toban sano, macnihii abaarna hadda ay jirto, biyo la'aan iyo gaajo ay u dheer tahay, dawo aan jirin? Dad baa siyaasad ka dhex arkay maadaama doorasho ay soo dhowdahay. Anugu waxba qarin maayo, mogto. 5 bilood maadaama doorasho ay dhiman tahay, dhiiggaasi kursi baa lagu raadinayaa. Anugu dhihi maayo, ma arkayse, macnihii marka ugu horreysa waxaan leeyahay Allah kala qaboojiyo, macnihii joojiya dagaalka waa dhahaya. Laakiin ma arkayse, haisdilina, haisdilina saddex jeer haddaan dhaho, marka afaraad soo kala adkaadaan leeyahay, because waxaad og tahay maantoo dhan tuftuf iyo tuutuujin boo kuma raysato. Cudurka sidiisaba waa in sidiisa loo abbaaraa, laakiin maantoo dhan boog u baahan, macnii sidii ari ama xaajo, sidii ari in futo ari loo faydo, maantoo dhan kuma dhaqmayso. Adduunka maaragtay tuugtuugid wax ku dhaqmaya ma jiro. Adduunku runuu ku dhaqmaa, run. Marka sidaas ay tahay, waxaa isku diray siyaasiyiin Digla oo Mirifla oo ku celin doonaa. Siyaasiyiintaas waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsooda, dadka ha isku laynina, kuraas baad dadka isugu diraysaan, joojiya. Maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Qofka maanta nool berri ma noola, qofka berri nool saa damba ma noola, qofka saa damba nool saakuun ma noole. Adduunku waa maalmo. Haddii adduunkan lagu waaraayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qoyskiisii oo khaatam al ambiyaa ahaa oo khayru khalqullaahi yaa ku waari lahaa. Marka sidaasi awgeed xisaab baa dambayse ee yaan dadka la isku dirin, dhiigga xaqdara yaan lagu daadinin. Dadkan hadday dagaalamayaan, waxaa weeye jidadkoodaa u baahan inay furtaan, isbaarooyinka inay iska qaadaan ayaa loo baahan yahay. Gobolkan macnihii isbaaraa la degtay, shaati Shabaabaa loo soo xidhay, shaati dowladeedaa loo soo xidhay, Ilaa iyo 60 sano iyagaa la saaray. Marka dadka asxaan u sameeya. Siyaasiyiintow, kuraasta waad ku fadhiisataan, ceelanna uma qodaan. Maantay dadkii oo dhanaa haraadan. Sayid Cabdiraxmaana wuxuu sheegay maantay $50,000 lagu qodaa buu yidhi ceelka. Siyaasigana malaayiin dollaru laaluush u qaataa. Imise ceel buu qodi karaa? Xildhibaanada imisay qodi karaan? 77 xildhibaan xataa 4ta sano ay joogaan min hal ceel hadday qodaan, 77 ceel ayay ka qodi karaan gobolladan. Hadda ma fahmaysaa? 77 ceel meel laga qoday, haraadkan ma jiraaya? Marka nimankii annaga na cunaayay oo isku keen dilaayay, haddana waa u kala sacbinaynaa, waxna nooma qabtaan. Waa sixrannahay nimanyahow, shacab haddaan nahay. Waay, waxaan rabaa marka inaan sheego meel ay dhahaan Abagbeeday oo ku taalla gobolka Bakool ayay dagaalka ka bilaabeen. Hadamo iyo Lawaay meeshaasay isku dagaaleen. Dadkii Ilaahay dhuluu ku diray. Dagaalka Hadame iyo Lawaay waa dagaalkii Hariin iyo Eelaay ayaan dhoweyd oo kale. Dagaal Hawiye Daarood ay soo afuufeen ma ahan. Ummadda Ilaahay ha idinka nabad gasho. Raxaweynay, horta idinku soo hagaaga. Haddaad macnihii wax yar dhibaatayda Hawiye Daarood afkaa ku taagtaan. Hawiye Daarood shaqo kuma le dagaalkan, laakiin kii Geelidle iyo Jilble haa, iyagaa ku shaqo lahaa, waa fashilinay kaasi. Dagaalka kan Abagbeeday meel la dhahay ma jirtaa, walaalayaal, oo ku taalla gobolka Bakool? Abagbeeday hadday jirto, yaa iskale? Meesha la isku dhammaynaayo, Hadamo iyo Lawaay ay isku dilaayaan, waa meeshaasi. Abagbeeday cidda iskale noo sheega, hana eexanina. Macnihii meesha la yidhaahdo qabriyaan gelaynaa 2 mitir. Soo qora sabuuradda. Cawada waxaan rabaa inaan kala barto dhulka nafsadaydii. Abagbeeday yaa iskale? Ma Hadamaa iska leh mise Lawaay baa iskale? Garta gooyadee, soo ima daawanaysaan? Ilaahay ka cabsooda, hana ka warwareegin xaqa, ka warwareegin. Abagbeeday baa la isku haystaa, la isku dilaayaa. Hadamo miyaa iska leh mise waxaa iska leh Lawaay? Sheega dee. Fiiri, laba walaal oo calool isla soo seexataa isdili karta, dhaxalay isku dagaali karaan, beeray isku dagaali karaan, xoolay isku dagaali karaan. Macnii isqabsashada waa caadi ilaa iyo Habiil iyo Qaabiil, laakiin xaqa waa inaan ka dhalaalnaa. Yaa iska leh Abagbeeday? War Raxweynay, dhulka haddaad taqaanaan noo sheega. Kala safasho iska dhaaf, meeshan xaqaa lagu goobagoobeeya. Abagbeeday ma Lawaay baa iskale mise Hadamaa iskale? Ninka Lawaayga ahaw hadhihin Lawaay baa leh, ninka Hadama ahaw hadhihin Hadamaa leh. Ee Ilaahay dartiis u hadla. Dad baa kala macnihi u kala gar qaadaysaan. Ilaahay hortii u hadla. Abagbeeday yaa iskale? Noo sheega. Aadan Macallin wuxuu yidhi Lawaay baa iskale. Cabdullaahi Cali wuxuu yidhi Lawaay baa iskale. Maxamed Aadan Ibraahim wuxuu yidhi Lawaay baa iskale. Naciime Axmed waxay tiri ma aqaana dhul Raxweyn. Cabdow Sheekh Cabdullaahi wuxuu yidhi Lawaay baa iskale. Bal soo qora, bal yaa iskale Abagbeeday? Na bara caawa wixii yaqaana. Fartuun Malaaq waxay tiri wixii le ma naqaano. Nuur Sa Cabdi wuxuu yidhi Lawaay baa leh Abagbeeday. Qofka wixii uu leeyahay waa in la yidhahda isagaa leh. Suuma Maxamed Cismaan waxay leedahay Lawaay baa leh. Okay, ilaa hadda hal qof aan arkaa oo yidhi Hadamaa iskale Abagbeeday. Abagbeeday wixii le noo sheega, weli na kala saara. Sheega wixii leh Abagbeeday. Soomaali baa le, waa la ogyahay, laakiin Hadame iyo Lawaay cidda meesha hadda isku dilaayaan, Hadamaa iskale iyo Lawaay baa iskale, labadaasi kala saara dadka yaqaana dhulkow. Abagbeeday yaa iskale? Marka ugu dambaysa waa goyn doonaa garta. Abagbeeday yaa iskale? Okay, sheekada markay meeshaasi joogto, siyaasad siyaasiyiin Raxweyne way ku jirtaa, gadaalaan ka ogaan doonaa. Ya.
Abagbeeday ta la isku dilaayo, Hadame wuxuu yidhi anaa iska leh. Hadduu gar daran yahay isagaa gar daran, hadduu gar leeyahay garuu leeyahay, idinkaa kala goynaya. Lowayna waxay dhaheen Abagbeeday annagaa leh, Hadama iskama lahan, sidaasay dhaheen. Marka horta macnihii dilka xabadda wiilasha sharafta leh geesiyaasha ay ku dhammaadeen oo ilaa hadda xabadda ay socoto waa Abagbeedey. Hadama wuxuu yidhi anaa iskale Abagbeedey, Lowayna wuxuu yidhi anaa iskale Abagbeedey. Hadama wuxuu yidhi Abagbeedey Luwaay uma aqaano. Hadamana wuxuu yidhi Abagbeedey, macnihii Hadama wuxuu yidhi Abagbeedey anaa iskale, Luwaay uma aqaano. Lowayna wuxuu yidhi Abagbeedey anaa iskale, Hadama uma aqaano. Marka yaa gar daran haddii dhulka aad taqaanaan? Ma Luwaay baa gar daran mise Hadamaa gar daran? Adinka noo kala saara. Ileen meeshaasi cid baa iska leh, ama Luwaayaa iska leh ama Hadamaa leh, way isku qabsadeen. Gooya marka garta idinka commentiga ku soo qora, faallada sheega, Hadamaa leh. Hadduu Hadama leeyahay Luwaay wuu gar daran yahay dhaha, ama Luwaay baa leh, Luwaay hadduu leeyahay Hadama uu ku qabsado wuu gar daran yahay dhaha. Adinkaa goynaya gartaas si xaqsoor leh. Meesha la isku haysto waa Abagbeeday. Maxaa dhacay marka? Siyaasad inay ku jirtaan kuu sheegaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, Hadamuu hub u soo raray. Waa guddoomiyihii dhammaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. U fiirsaya dagaalkan hadda dhacaya, guddoomiyihii dhammaa oo Soomaali oo dhan guddoomiye u ah, madaxweynaha markuu maqan yahay kusimihii ah, qowmiyadda Mayland oo dhan dowladda Soomaaliya ku matalaya, awoodda labaad ee dalka fadhiya, Digil iyo Mirifluu ka soo degay, Mirifluu ka soo degay, 8 iyo 9 uu ka soo degay, 9 uu ka soo degay. Luwaay iyo Hadamo oo walaala ah oo ma arkaysa Miriflaha xataa laba laba iyo saddex saddex ay u dhasheenaa lahaa, isugu dhow yihiin, kulli way dhasheene, ayaa macnihii maantay uu la kala saftay. Hadamu wuxuu u soo raray hub si Luwaay loo baabi'iyo. Abagbeeday dagaal ka socda, waa guddoomiye Aadan Madoobe. Hubkii markuu soo raray, hubkii oo Hadamo u socda, Shabaabaa dhexda ka qabsaday. Hubkii hadda dhexdaa lagala baxay. Islaam allow wala weyn isbaarada tel muu ku xoreeyo hadduuba hiiladaasi leeyahay. 10 iyo dhowr sano ay Xudur go'doon tahay, dameeraha laga gubaa. Bal hubkaasi waddada ha lagu furo, muxuu u dhihi waayey guddoomiyaheena baarlamaanka? Marka horta guddoomiye Aadan Madoobe sidaasu samay meeshaasi. Marka waxaan ka sawiran karnaa in dagaalka ku talagal uu yahay, siyaasad uu yahay, kuraasta baarlamaanka 5 bilood kadib la isku tumaayo oo macnihii deegaan doorasho dhulballaarsi inuu ku salaysan yahay. Sida hadda Gaaljecel maaragtay iyo Aqbari Weyne iyo Kuulow iyo inta annagaa iskale degmooyin aan ka soo saaraynaa, waa inaan ka soo galnaa, la mid dhulballaarsi waay. Marka dagaalka sidaasuu u dhacayaa. Guddoomiyihii baarlamaanka hubkiisi waa la qabtay oo Hadamo uu u wado. Cimaamad inuu qaatay ahayd inuu yidhaahdo walaalayaalow joojiya dagaalka. Marka warkii Idris Cabdi Dhakhtar hadaayo waraa iga baxay, wuxuu yidhi meel walba macnihii fidnaa laga kicinaya. Hadda ma fahmaysaa? Marka dagaal Hadamo iyo Lawaay iskooda ay isu dagaaleen, shacabkaasi dhiban, abaartu jirto, haraadan inuusan ahayn meeshaasaa ka aragtaa. Marka caqli ha shaqeeyo. Waxaan u sheegayaa Hadamow, Lawaayow, walaalayaalow, dagaalka joojiya. Ma ahan inaad isdishaan idinku, macno daraa isku dishaan. Abagbeeday haddii kumanaan ay ku dhimatana, Abagbeeday sideeday u ollaan doontaa ilaa iyo qiyaamaha. Dagaal walboo dhacana marka ugu dambaysa waa laga heshiin doonaa, marka ugu dambaysana waad isku ooyi doontaan. Marka marba haddii la heshiinaayo, maxaa wiilasha loo laynayaa? I don't know. Saban aakhir waay dagaalka. Saasaa fidnadaasaa loo kiciyey, siyaasad baa ku sal leh.
Hawiye Daaroodna dagaalkan hadda kadib hadday ka faa'iidaystaan waa wax kale, laakiin Digla, laakiin waxaan isweydiinayaa, guddoomiye Aadan Madoobe isaga kama kora miyaa Digil Mirifle inuu isku diro? Cimri waay, 70 jir waay. Markaan labadeena aakhiro waa u simannahay, da' keliya looma dhinto. Laakiin waxaan rabaa waagii macnihii Tuun iyo Toroboro, tiknikadii Salballaar oo dhan oo Arare ay qabsatay koonfurta, dadka ugu tunka weyn Ilaahay ka dhigay, oo ma arkaysa ilaa iyo Afgooye ay ka dagaalamayaan, dowlad toddoba gobol ka kooban markay dhisteen, maanta Soomaaliya o dhan iyagaa xukumi lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Shabaab ma jirin, waxaan ma jirin, layslama soo gaarin. Sida Somaliland iyo Puntland nabad ay u tahay aan noqon lahayn, annagoo shisheeyaba u baahnayn, dad macnihii dad jiraan noqon lahayn. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan rabaa marka inaan ogaado, guddoomiye Aadan Madoobe markiina Digil Mirifle isku diray Tuun iyo Toroboro, Digil Mirifle gudihiisii ayaa isbaabi'iyey, kumanaan buu iska dilay, iyagiyaa duulshow sameeyey. Waxay dhaheen 8 iyo 9 aan u dagaalamaynaa. Ha, sideed dhinac ah iyo sagaal dhinac ah, Laysaan ayaa sagaal ku darnay dhaheen. Hadda ma fahmaysaa? Yacni waa la isbaabi'iyey. Markii dambena waxaa la yidhi, "Aadanow, maxaa ku dagaalantay?" Markii la heshiinayay wuxuu yidhi, "Tuhun ayaan macnihi ku dagaalamay." Ee wiilashan maxay ku dhinteen? Tuhun. Marka tuhun maa lagu dilayaa kumanaan qofood oo intaasi lasoo barbaariyey, wax lasoo baray, oo macnihii dhalinyaro ah, oo ma arkayse dalka xoog u ah, hooyooyinkooda u baahan, aabbayaashooda u baahan, xaasaskooda u baahan? Maxaa adduunka macno daro waaba yacni why loo dadejinaya dadkan? Marka guddoomiye Aadan Madoobe Tuun iyo Toroboro natiijadiisu waxay keentay in Raxweyn oo masaakiin ah Kenya ay isgeyso. Xitaa farta mayga ah, af mayga in dastuurka lagu qoro, kuraasaa laysku tumay, waa la diidanaa. Waxaa la yidhi, "Idinku zero laanaatiin, meelba ma liidiin." Kadibna indha caddihii shalay la buriyey ayaa Raxweyn iyadoo wadda Baydhabo ay keeneen. Hadda ma fahmaysaa? Ha, nin baa, wiil baa hadda ka hor, hadal ikhyaareed maan, iga raalli ahaada, wiil baa hadda ka hor waxaa la yidhi, "Hooyadaa way dhashay." "Maxay dhashay?" uu yidhi. "Wiil." "Aabbahay sooma jooguu?" yidhi. "Haa." "Maxay ka dhalaysaa?" u yidhi. Haddaa lagu celinayaaye. Hadal ikhyaareed maan. "Maxay ka dhalaysaa?" buu yidhi. Now haddaa dib loogu celinayaa. Ha, inta odagaasi uu joogo, wiilkaa dhahaya caasi u ahaa. Marka waxaan ula jeedaa, yani Digil iyo Mirifluhu iyagu kama koraan miya inay iyagu isdilaan oo isu xoog bataan? War xooggan isbaarooyinka lagu qaadi la'yahay, xooggan dekadaha lagu furan la'yahay, xooggan yacni Kismaayo lagu qabsan la'yahay, xooggan xuduudaha lagu xaqiijin la'yahay, xooggan yacni xuquuqda Mayland kaga maqan gobolka Banaadir lagu dhicin la'yahay. Laakiin marka laba qabiil oo Digil Mirifle daraad hadda Hariin iyo Eelay ma isdagaaleen? Hubka ay la soo baxeen labadaasi qabiil waa labada qabiil ugu xoogan Baydhaba moogta hadda. Number one Hariin waay, number 2 Eelay waay, third waxaa soo gelaya, ma arkaysa, Laysaan, fourth. Fiiri hubka ay la soo baxeen Hariin iyo Eelay doraad marka beeray isku qabsadeen soomaan, marka inay dhul iska boobaan. Dhul haddaa boobaysid, xataa dhulka isbaarada lagaa haysta ma dhacsatid. Hubka ay la soo baxeen Soomaaliya o dhana lagu xoreyn karaa. Hadda fiiri, Afgooye ma hubaysna, masaakiin waay mala leeyahay. Hubka Afgooye guryaha u yaalla ya Soomaaliya o dhana lagu xoreyn karaa. Do you know that? Laakiin odayaalaha ku fadhiya, caadaqaatayaal ah, isbaaraystayaasha u shaqeeya. Wiilasha markay qori qaadaan waxaa leeyahay, "Tahliila la idin tufayaa." War qof isbaaro iska qaadaya, gurigiis difaacayo, tahliil loo tufaayo laleeyahay, ma arkaysa? Ilaahay, Ilaahu qoryaha nacsii, Ilaahu hubka la ursii, Ilaahu masaakiin ka dhig. Taasaana keentay Raxaweyn markuu cunug u dhasho waxay dhahayaan, "Maxaa kuu dhashay?" Marka la dhaho, "Miskiinka waa ii dhashay," uu kuleeyay odayga. Yaa marta Hawiye Daarood markii cunug u dhashana, "Libax baa ii dhashay," uu kuleeyay. Libax ina libax sanka taabtay ayaana loo bixinaya. That's our great problem. Hadda ma fahmaysaa? Ha, miskiin waxaa la dhahaa qof cuuriyaan ah. Faqri iyo miskiin iyo taajir ayaa jira iyo kafaaf. Miskiin waxaa la lahaa qof indha aan lahayn, qof dhega aan lahayn, Qof kaalmo u baahan, in loo kaalmeeyo u baahan ayaa la dhahaa miskiin. Miskiin, miskiinko indhaladi ay dhahayaan miskiinko. Marka dhibaatada Digil Mirifle laydinku haayo horta waalidiinteenaa lagu bilaabay. Hadda ma fahmaysaa? Awowayaashana way bururi jireen. Hadda waalidiinta jooga ma bururaan be, geesiyaalay ahayn awowayaashan. Kuwaan iyagoo bururaay ma aragta? Awowayaashana way isjarjari jireen, dad laga cararay ahaayeen. Kuwaan miskiina ii dhashayna way kuleeyihiin, mana bururayaan. That's a great problem. Hadda ma fahmaysaa? Ha, marka adi miskiina kuu dhalanaya miya maalin walba? Maxaa u dhaldhalaysaa naagaha aad u irmaaninaya? Marka naagta foosha way kulushahay, soo ma ogid? Sida la ii sheegay, ani weligay ma dhalin cisbitaal, macnihi cunug laygama soo jiidin, naag ma noqon. Laakiin weligay naagtayda waxaan arkay laba maro iyadoo dhalaysa. Mar dambe ha dhalin aan dhahay, wallahi. Ilan ma ogeyn ani ilmahayga waxay dhalan jireen oo ka maqan oo shaqo ku maqan. Laakiin waa Ilaahay awooddiis. Hal maraan la kulmay, waa gelaya ayaan dhahay, waa inaan arkaa anoo fiirinayay dhashay. Dib dambe ha u dhalin aan dhahay. Say noqotay xataa ma sawiri kari moogta say noqotay, yani qof dhimanaya oo kale. Soo ma adan qof markaa xabad ku dhufatid nafta ay ka baxayso u dhahay, soo ma adan arkin sidaas oo kale? Marka waxaan sheegayaa dadkan iyagaa isu xoog badan, nasiib daraana ku dhacday sida xaqiiqada ah. Ilaahay waxaan baryayaa bal horta macnaha caqliga inuu soo celiyo. Maantay hadda Geelidle iyo Jiliblaa isdilaaya, Tiyeeglow may xoreeyaan, teg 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 teg. Iyaga hub waxay la soo baxeen, waxaa is leedahay Ukraine iyo Ruush maa isdagaalaya, teg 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 teg, ma kala cararayaan haddana doqonnimadooda, nag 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 nag. Hadda ma fahmaysaa? Hadama iyo Lawaay hubkay isku ridayaan waa yaabaysaa. Now abagbedey nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed. Borama waxaan qiyaasayaa inaysan dagaalami doonin. Ya taliyaha booliiska iyo waxay la fadhiyeen odayaashii iyo arrinta waa la dejinayaa. Marka in la dejiyana dan baa ugu jirta iyaga. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, labadaas qodobaan usoo galay. Odowaa Yuusuf Raage jagada in laga qaadaa la doonayaa. Hadamo iyo Lawayna waxaan macan ugu baaqaya in xabadda ay iska joojiyaan. Dhulka waa la qaadan rabaa. Waxaa qadka ku jira walaal u dhashay Digil iyo Mirifle. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Digil iyo Mirifle isdilaaya, sideed u aragtaa hadda abaar oo jirta, isbaarooyinkan oo yaalla, dhibaatadan oo taagan, maxaa ku daraysa adiga maanta? Shalay Hadame iyo Jilible iyo Geelidley ahayd, maantana waa Hadame iyo Lawaayo oo walaala ah.
Wallahi ustaadii, horta meeshii Baydhabo la dhihi jiray meel habaar ku dhacay noqotay. Meel waxay noqotay oo niikada loo aado. Markaad fiiriso meeshii gobonimada lixda gobol laga rabay inay kasoo bidhaanto, ay odayaasha dhaqanka iyo malaakida iyo siyaasiyiinta iyo indheergaradka ulmaa udiinka inay haajida maanta oo ay tahay meeshii waraabaha hooyadiisa ku jiiday, oo ah meeshii la rabay in gundiga dhiisha la isaga xiro oo Digile Mirifle dhulkiisa loo kala tartamayo, dhurwaayga kala boobayo, in dadkii maxaa la dhahayay dhiig matufeenka ahaay oo dadkan usoo halgamay, sida ninka hadda aad sheegaysay oo ah hadda Arkuus in lagu qoray aargada Birweyn oo kale, dadkaas ka soo jeeda dhashii RRA ee dhabta ahaay ee Digile Miriflenimada ka go-oneed oo deegaanadoodii aanan siisan wax shilimaad ah, aanan dabadhoon ugu noqonin nin u dhalanin deegaanadaas oo 1000 kilomitr ka badan ka yimid oo rabo in gabadhiisa iyo ehelkiisii oo hortiisa ku fadaheysto, ku ilhaanaysto. Intii laga rabay in Baydhabo gobonimadaas ay kasoo bidhaanto, maanta waxaan aragnaa in Tiyeeglow hees loo sameeyo, loo niikiyo, in loo niikiyo maxaa la dhahayay sanad gure Lafta Gareen. Ninka Tiyeeglow u niikanaayo oo Biriweyne iyo Leego gabdhaha Digil aw Mirifle sharafta le iyo dadka la degano ilaa Luuq iyo Doolow iyo Gedo, Etoobiya xadkeeda iyo Kenya, Siyaad Barre ilaa koos gabdhaha lagu kufsanaayo iyadoo rabalaan lagu jiro, iyadoon rabalaan lagu jirin hantada la dhacaayo. Hadda dhow la sameeyey dad dumar iyo rag ah in dharka laga dhigay ayagoo dhar la-aana nimankaas meeshaas ku habsaday oo Ilaahay ummaddan ku ilhaaniyey inay maxaa la dhahay deegaanadoodii ay si nabada uu iskaga kala gooshaan u diidayoo u eg ninkii dilay hashii Naba Saalah oo garacga ahaay fara'iis inay yihiin u eg. Intii la dhihi lahaay gabartayna guur male ilaa waddada annagu aan halbowlahayna ah aan ka huraysano niman ka soo duulay meel la yidhaahdo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, nafta intay dul dhigaan gabdhahooda afiifaadka ku safra dhulkaas ee si nabada ay ku maraan. Waxaa la leeyahay waxaan hees u qaadaynaa Tiyeglow. War Tiyeglow maxaa ka horeeyo? Waddadii ummadda muslimiinta ay ku safri jirta 91-dii ilaa haddeer xiran. Waaqaa hadda jira maa loo noolaado? Maxaa wax baas iyo bakti lacag loogu bixinaya? Lafta Gareenka sanad guuridiis loo heesaayo maa loo la sameeyo xilligii nimankan ay gobonimada ka qaateen Eydiid iyo qoladiisa Salbalaar oo weli gumaysi ku heesta. Marka hadda oo la joogo 2026, qarnigii 21aad, in Digil Mirifle oo loo tashanaayo la rabo in saddexdii gobol la gooyo. Maanta qaaqlayaashii Hawiye ay baraha bulshada ay ku jiraan ay ku maadaysanayaan rag la xukumay iyo waxa la yidhaahdo Dooyi Shabeele oo ay wadaan niman daba dhilif ah oo Digil u dhashay oo saansaana u ah in Diinsoor dagaalka uu ka dhammaan waayo, Qoryooley laga heshiin waayo, Wallaweynna wadadeedii nabad loo mari waayo, marka Berdaalan ay hasili weyso. Marka ciddii maanta isdilaysa, marna Geeledle iyo isku dilaayo Jilible, marna isdilaayo Lawaay iyo qabiilka hadda aad ii sheegtay, waa nasiib xumo usoo hooyatay Mirifle. Weliba Digil Mirifle ma dhahayo, waa nasiib daro usoo hooyatay nimankan laga sugayay inay say dareeyaan ay horeeyaan Shabeellada Hoose, haduudka Mayland uu la wadaago magaalada Muqdishona ay xasiliyaan. Nimankan garacga oo 1000-ka kilomitr kusoo duulayna baaruuday wax ka yaqaaniina. Bini'aadin kuleela lagu dhalaye, bini'aadin abaay abaay kaama reebta, Qur'aana noo sheeg, dhigma dhigma kaa fujisee. Nimankii laga sugaya maanta inay ayagu isdilaan, maanta oo abaar la joogo marastoodina ay soo qaxayso, inay haddana xabad ay ugu daraan, waa nasiib xumo ustaadi. Dadka reer Digile Mirifle umaa-udiinkoodii dadkooda halaasha ah waxaa la gudboon inay habeenkii ay soo ka'aan. Nimankan Ilaahay ku salladay ee dantooda ma ahna danta kale oo nin kale oo dhulkooda duulaanka kuwa keliya u shaqaynayo inay iska qabtaan. Maxaa yeelay ilhaanada Digil Mirifle uu ku nool yahay maanta qiyaamo inuu dhacayo ma ogiye, ilaan rasuulka calaamadaha qiyaamo uu noo sheegay suqra iyo kubra ay ahayd. Suqra calaamadaha yaryar way dhaceen, kuwii waaweynay keliya la sugayaa maanta. Marka haddii Digile Mirifle asigoo nin asiga oo kala Soomaali la sheeganayo 9 bilood ku dhashay in deegaanadiisii uu ku maamulo, isbaaro uu dhigto, anshuuraadkiisa uu daldasho, dadkiisii lagu dul ilhaanaysto, in ay saacaddan la joogo adduunyada ay xilliga loo soo jiro in Ilaahay dhulka u laalaabto, hadday saan adduunya gadoonka ugu dhaco ayagoon ishuraynin, waa dayuusiin, waa dhaalimiin, waa munaafiqiin. Marka dadka shacabka ah iyo ulmaa-udiinka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada halaasha ah waxaa u roon dadkan inay ka samata bixiyaan kala gooskan khatarta ay joogaan oo ay u taliyaan. Dadkan ayagaa isaga filan hanti, maal, muruq. Ilaaha dhul barakaysan ka dhaliyey, weligood isbaaro ma aanan dhigan, mana u socdaan, dad islaameed ma dulmin. Dadka aan wax ka sugayno waa dad ayagu isqoorogoynayo oo deegaanada ay ka dhasheen waxyaabo aan weligeeda la arag samaynayo. Marka dadkaas annagana inay noo taliyaan, ayagana isqoorogooyaan. Marka waa nasiib xumo in maanta Digle Mirifle ayagoo ay isdilaan, ayagoo gumaysi weli ku jira.
Talyaani ilaa intaan Digil Mirifle gumaysi kama bixin. Ninkii gumaysiga rabay inuu u horseedo Xasan Maxamed Nuur Shaar Gaduud oo ahay, niman dabadhilif ahaayaa lagu soo seladay oo aaraareed ka mid ahay. Maantana baarlamaanadii meelo qashina fadhiyo iska dhigaya dad haliyeeye ah. Dadkan inay jiheeyaan allankooda taariikhdooda ku adkeeyaan diideen.
Laakiin laakiin Hadamo iyo Luwaay hadday isdagaaleen, labada qabiil ee walaalaha ah, guddoomiyaha baarlamaanka inuu Hadamo hub u qaado, hubkiina Shabaab ay dhexda ku qaataan, maxay ka dhigan tahay? Ma inuu la kala saftaa? Isaga qabiil miya mise waa mas-uul Soomaaliyeed, gaar ahaan Digil iyo Mirifle?
Horta ustaadi, Soomaaliya waxa la yidhahdo qarannimo ma jirto. Soomaaliya dowlad waxa la yidhahdo ma jiraan. Soomaaliya qabiil waayo, laakiin iyadoo qabiil ah oo Ilaahayna la tacaaraf uu yiri, qabiilka nimankan say u isticmaalaan Daarood iyo Hawiye, nimanka annaga naga dhashay waxay u isticmaalaan inay ayagu gudahoodii isku dilaan. Hadda masalan haddaan ka soo qaadno Luuq, dagaala ka socdo oo sanad jirsaday, hal reer ama hal qabiil oo Digil oo Mirifle ah oo maalin u hiiliyey reerkaas ayagu ka dhasheen, hub iska dhaafay, hataa laysaan ku taageer waa yaryahay. Haddii ayaga gudahooda ay isdilayaanna waa loo kala araraya sidii dilkaas dil loogu dari lahay. Marka dadkan ayagaa iska adag, kan yar iska reeb, midka yar iga reeb, weynka anaa iska reebayo wixii la dhihi jira oo kale waay. Aadan Madoobe awalba ninkii dan iyo heere ka sugayey ayay u taallaa. Ninkaas dadka Soomaaliya la degay, baarlamaanka dumiyey, maxaa la dhahay, ansax waay dubaha u heesto, shilimaad la siiyey, aakhiradiisa u dhaafsiiyey, asigoo magaca shiikh wato. Shiikhna ma ahana, waxaase waa shaydaane. Marka nimankaasi waxa lamida Digila Mirifle mas-uulna uma ahan. Nimanka aad sheegtay Hudur degan ma matelo, mana mateli doono, Soomaaliyana ma matelo. Digil aw Mirifle iyo Soomaali waxaa matela nin Soomaalinimada ku weyn, islaamnimada ku weyn, qarannimada iyo qadiyadda dhulka iyo diinta ku weyn. Waxa aan kalo ilmo Fircoon oo aadaqaatayaasha dhacay dhulkii ummadda iyo hantidii masaakiinta boobaya, habeen iyo maalin dhac iyo dilka ku wado, mana mateli doonaan. Ninkaasna awalba ma matelaynin intaas, haddana ma mateli doonaan. Hadduu matelayo intaasay goodoon ku jireena la dhahaaye, mahou gargaar ugu geyn waaye? Markuu hadda habad u geynayo adownimadiisa, habad hamay dishaa mise hamay noolaysaa? Marka nin kuwaan kuwa hadeer Digil Mirifle dan u haayaan maan mana laga sugaayo. Waxa ugu weyn waa asiga Taliye Shub iyo Lafta Gareenka meesha fadhiyo. Kuwaasna in maalin la deldelo, ummaddan laga hor leehiyo, waa roonaan lehed haddii awooddaas la heli lahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waxaanu saarannahay dagaalkan walaalaha Soomaaliyeed ee dhiiggooda uu qubanayo. Runtii dad muhiima la dilay oo ay iska dileen Hadamo iyo Lawaay. Calaykum asalaam waraxma. Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd dagaalka hadda ma arkaysa Digil iyo Miriflaha gudihiisii?
Walaalkay, horta kheer Allahna waafajiye marka hore.
Aamiin.
Maskantaana Ilaahay hadijii kastay.
Ku soco.
Shaydhaanani lahay xiriire. Horta qofka bani aadanka la raw siis bedhe badanye dadkan ad aragahayta yo inis tunwiin oo inis hoog badan, laakiin adowshow ma aragayaan. Lan usuuba la fadohay ini la barakaciyo adduunka ciil irafaad la mudunjo oo maarata hal shaybe nolol faylanka noolaana la fadohayo yaa usugilayb inis jeeda inis aragohay. Lan Ilaahay Ghafuururaxiim ee lacanadiis ka dhiiday oo xaaraanta ka badatay adduunka korsheeyey besila ka nool aakhira intay gala doonto ku fikiro hayne. Lankasiis booba xaaraanta ka badatu bani aadam eh dadka walaan fidnadan dasaasa ku damboy. Lan alla kufurud yaa ka damboy fidnada araga hayto waji. Lan hadda ma ardi ma lan ka wadadu lan oo qumang ma eh lan Ilaahay kii abuuri ku gohi oo kufurudi wali dhig meele kadeedihina dambisho buu dul saaranyin. May la fadaa inay la fikiro, la xisaabtamo, walaalkaa walaa ada ka dilahayta la ogaado yaa faylahayti. Walaalkii wali ad walaalkaa ka dilinba oo jiidi aakhiro zamaan may la doori doona lang la dili oo wali liin dilin ogayne, lang wal dili isuna wali wal usun dilin ogayne yaa la deeri doona. Hada tiyadahayta yaa la surinye suurgudoon waan oo kalena dangmaka jartu. Markan eebaa la surinyaa hadda waa lagu qobdaawna male kuley dadka.
Dagaalkan hadday dadka isdoon doonanayaan Hadame iyo Lawaay, meesha lagu dagaalamayo Abagbeeday aan lahaa. Abagbeedayna weligeeday jirtay. Maxay isugu dili waayeen markii hore? Hadda maxay isugu dilayaan markay doorashada 5 bilood ay dhiman tahay?
Edeb darri jarta, edeb darri jarta, ini edeb darri jartoona Ilaahayna ogyo, muddo Ilaahayna arag oo hayta.
Edeb darrada nasiidi ebe lamalang edeb darra misla qaadadaana lamalangna gar misla halayaan langlay gar hale. Meelaasna langlay edeb darra wede sedbursi wedede. Lanka kalena sedbursiga hoob ada sidii ebe sedbursi lahakay bilaawon adina diidaas lay. Marka langa sedbursi wedede ona meelaasooy kuura ka halfado haye. Maana tangeeda ena wal suurta galaa ma e. Lanka oo fidnadan ku damboy horta ma aan Ilaahay ku barya fadnay. Ilaahay umadaha ku qabada arfadeen. Ilaahay umadaha ku qabada lanki fidnadaas wada ku damboy umada Allah ku qabada arfadeen.
Waay, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed macnihii dagaalkaasi hubuu u diray, Hadamuu hub u diray, hubkiina dhexda culimada lugaysaa macnihii qabsatay. Marka guddoonka inuu qabiil la saftamaa loo baahan yahay.
Hooba qobsatay, alxamdulilah, taas naxariis Ilaahay kuma dad kastay.
Laakiin isagu ma inuu qabiil la saftaa? Isaga qabiil miyaa? Sow mas-uul Digil Mirifle soo maa?
May, lankaas lan haaraang meele roogu, xalaalnimo ma ka roogo, haaraangnimo ka rooga, dhiigga baniaadanka ka rooga, lanka raxween gadadahayo, dhuunta siibohayo, walkasta wali meelan hagaaga faday mise dadkan ku hadala fadeen lanka ka fadhiyo meele an fadhiyo odoonka e oo odoon qofeed e oo ma arday dadkan haysado lankaasu lankala me kase.
Waay, marka haddii hubkaasi uu u diray Hadame, ma dhihi karnaa marka dagaalkan waa dagaal siyaasadeed, siyaasad looga gol leeyahay?
May, usuubaa wadade, lanka wadado usuub waa meel dheer mal weydiya balan qofka hadday usuu wadade, laakiin Ilaahay ghafuur raxiim ma Ilaahay inku baryaane ini ho usu kudomboyoba ini calaamad degdeg ee Ilaahay tusiyo Ilaahay inku baryaane. Lanki calaamadan fidnadan socotoona galanta wax ku bilaabay wadadoon Ilaahay ma inku baryaane. Ilaahay umadaha ku qabada, Ilaahay umadaha ku qabada. Hoob us Ilaahay hanuuni, hoob hanuunka jeedeena may laha Ilaahay umadaha ku qabada laha.
Waay, laakiin ma arkayse macnihii abagbedey yacni in ay ku dagaalamaan Hadame iyo Lawaay iyadoo isbaarooyinkan ay dhooban yihiin oo xuduudihii laga haysto, gobolladu ay kala go'an yihiin iyo degmooyinka, maxay ka dhigan tahay? Aawe malaaqyadii, waxgaradkii, aqoon-yahankii?
Walgarad walkasow lan walkas majaru hadde dadka haaraanta ka badati lan walkasawo majaru, lan fikiraw majaru. Ma aragaane meelan oo weli sheeba adduunka sii burburkan fasaadan dhiiday bihirinayti oo maaragtay oo moos Tiyeeglow i dhulka intahay lakaharbiyaaya jilble i geelale liska daray luqunta linisgeliyey reed iscadaabayan hubka maayo oo garabka iskahayaan odowsho miskukutiiriyaan inti uloos la qaadadaan lamalan walaal ebo meelo miskula dhawaan ama biyana markii eyahan lahan daraw lan alla ku furday gaal ee Ilaahayba ka dhaaraday oo diinta Islaamka horxaan ku bahay amarkii markii oofiyayaan yoomay injeedaan hadama il waay lamaadii liska tariyaayo lama eelkooda iyo lama beros ilaah hada liska diri lama beros ilahan hada isdhawahay waa dadaa wadade fidnadan dadaa dangu wadade wal aragohay Diinsoor walaa nabada unku kooyo waaytay nabadiya liin diidinye dadka diidan baa la ogyaaba, dadka diidan baa la ogya dalka dad haansuru ma korna. Ilaahay lacnadiiska dheedi xaaraanta ka badati dhiigga biniaadan ka waraabayaan oo saasba iyo maslaxadii oo ka jarta yaa wadadaan Diinsoor dadka nabada ku kooyo waaytay waana wal ogyi maan khalqiga Ilaahayna ogyi dadka deegaanka degagna ogyin.
Waay.
Lacagaa laka biyoha ini qabiilada meel iska haysada qabiil kumid ee lankii may laka dhiibaay 8000 oo dollara laka dhiibaay lankii landilu ini lan oo door ee lankii dil ini $8000 dadaa biyohayana lacagdaas aruuriyayan.
Waay.
Qofka lacagdaas biyohay haddii ada fiirida fikirka ada fikirta qof Islaam eya.
Maya, waay, laakiin dadka la isku diraayo iyaga dabaala miya, tanagyo miya markay isdildilayaan?
Xoolo waay.
Isdilahaye.
Xoolo waay lanka dadka xoolo waay aqalka lama indiliki kala hobl ar usuba kinga daro haya usuba lang wal hadire lang la hadire do dirmaanya qobta may la re daksan liga la tala reegda wala araga hayta dhibkan wadadan Iblis hoob usu hakahu lacnatullahi alayhi wa ordaan ba an sheegay Ilaahay aydis ma erahe Iblis ma ere qaala rabbi fa andirni ilaa yawmi yubcathuuna Ilaahay oo intii qiyaamada ku dira an indilu ere markaasa ma ere qaala fa innaka min almundirina qaala fa bicizatika la ughwiyanahum ajmaciina ere ummuda dhammaantiib ini ana baadiyo ya anin ya ballanka qaadi ere Ilaahay dhama ere qaala falxaqa walxaqa aqulu laamla'anna jahannama minka adi wa miman tabicaka ki adaka rahob min aljinnati wannaasi oo bani aadanka iyo jinniga naaraha ka buuye wari Ilaahay kastay. Marka kan lankii isugu hayaa shaqeeyo haye abliiskaa shaqo wadade fidnada socota ad araga haysoon abliiskii lan oo abliiskaas in adeegaday oo abliis in shaqeeyo hayo habaarka dhiyay adduunka Ilaahay lacnadiiska dhiidin waa fidnay ku dambooyey waan isu wado haye haddii inta aad hadag ha hiriirta usu furfure hoob intaa ku hiriirta furfure weli jiibi meelayna ka teegada lankaas ma lan Islaam emeed Islaamka may la araay almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi waay. Qowlu rasuul sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi qofka islaamka eh lanka afjey iyo galantiis nabadgaleen way alka ari. Alislaamu alinqiyaadu markii lakeliy qofka islaamka inay hogaansamo may liley ini lanka dhiigshay iyo maaragtay baniaadanka adag galantaa afkaaba ku badbaadaan lakeliy ma ihidib islaamba. Hoob intii baadan badbaadina ada lacagba ka biyo hayto intaasoo kun oo dollar lan la dee adaka kor biyo hayto lan hal dilo darti an biyo hayto Islaam ay taa biihidi Islaam markan inta islaamba ku eto way maana naqdaas markan may Qoryooley dhibka ka socdo dadaa wedade linsaardoo haya dadka linsaardoo hayan way ogi dadaa lacag laha siyo hay intaas lacag ka qaadaha dadkaas dhamaya liley ma suurta galaasoo ma ihidi ad qofka walaasuu bahay qof Islaam em eh kan kale oo doqonka lacag laha siyo hayo oo dhiigga biniaadanka waraabaha naarta Ilaahay in ballan qaaday oo maaragtay isuuba maaragtay sidii baba hal shay alowsa helaye kan doqonka walaalshay ini fikiroo la fadaay walaagaas aragu ma arag waa dadkii markan doqomay noqdeen maay markii iyo han suubiyan fidna suubiyo han hakaa anti haska daraman kulli shoobe markii ey han lindir dira walaalkaa dil araw inti hakaaga han baraw misku qobsadaan meeli baa ku dheriga fadeene bada malaayka bas waxa baa ha qobsadaan baa ku dheriga fadeene oo wali dekadii hanka dego baa ku dheriga fadeene inti is garabsadaan meeli misku qobsadaan adowku misku tiiriyana.
Waay, laakiin hadda hadday isdildilaan dadka dawo male, dhaawaca abaaraha jirta, jidadka way go-an yihiin. Marka maxaa dana ugu jiraa inay isdilaan? Marka ugu dambaysana way heshiin doonaan.
Waa heliye markii la heliyahayana wakte gaalkii oo fidnada ku dambooyey usu guuldeeriyaa la heliye usumaylay bafadaaya ini usu uma dhiigsheedeediyo marka mahayne dhiigga baniaadanka in la deediyo adoo dhulka dhomba godoomo faylahayte mahayne xadiiskii maynan ku baahan markan adoo dhulka dhomba godoomo baandhaanta waay dhiigga islaamka diila deeda fadiya xadiiska markan haddee markii odhaga hayto dadka dhaalimiinta ee oo soo kale in shaqeeyo hayaan Ilaahay wal ummado ku qobdaw yoon Ilaahay imtixaamkana wada Allah kasallada kii hanuun ujeedon Allah hanuun kii hanuun hanjeednen Ilaahay ummadaha ku qobdaa alla baha qobda siisba Ilaahay imtixaan kor saaran lana oo damaca baan ku galana.
Xabaddan hadda la isku ridaayo xabadda qaali waayo, biyo la'aanaa jirta, xataa ceel soo laguma qodi karo dadkaasi macnihii ay waraabaan xabadda.
Eelba ee deher deheralaka dhise oo dahabaa lin dhise oo dadka taandhi lin dhise dadkii dhib qobo laka kaalmeeye waana anfacaas waana kubadadaas. Hadda markan dadka lacagtaas shubo hayo walagaas dhibaato ee biyo hayo yo may aamo hayaan interest aan ka jara meelitan oo yo dhibka kasuubi hayan interest aan ka jara walisheen arulanka ma insaaran ahaa alaa shay ba alaa bubug ba ma insaaran taa wal maskaxan galaana insaaran markan usahaanaas dadkan dhiig shuwa waraabo hay hoy gaal hala gadgadoy lankaas meeqa halaad qobe 50 ha qobe 5 ha gada kaas 20 ha qobe 3 ku gada kaas 10 ha qobe 2 ku gada usedanti titi saasa gadeeri odowka dhiiga war saasa dhiig ka waraabo hay waryaa anigi kasa intaas qaadaye lacagteedaha tal hasho way geeki walaa iska badbaadiyasene walaa nisiin kala harbi ay saasa haytay ini baray wal siin qobod ifado haytaana waa leey waana wal usun qobod hay male dhiiga dadka deediyo hay lan Ilaahay lacnadiiska dhiidin.
Waay, laakiin dadka Digil iyo Mirifle qur-aanka way yaqaanaan, haddana ma arkaysa macnihii waxaana ka dhacaya say isu qabataa?
Wal isbiyaw ma e dadka dulmisho badadi Ilaahay maku obsadoo hayaa guri langliya lankala yaa hoog ani la leeye dhibaatadaasna una dalka kike wala ronay may haytay beer langliyana lankala ani le marana guri langliyana nule lankala dhulka raxweynta dhatiya lan gurida boobay haysadu majarna hataa meel dawladeed tuulo Allah ka dhika meel dawlad Allah haytay la arag meel ka qobsadee malahayna dalalkan kalena ogdaha meel dawlad iska dhaaf meel shacab lahayaa la qobsadoo hay wal dhaco hay wal dhisado hay ee gurihii hob aron waaba ini la dhawo baan dhawiyo oo la dilo mahayna unu dhulkaan saas. Markan hadda dhaalimiin alla ku furday dhiigga dadka waraabo hayaan fidnadan ha bilaaween yoo waana wadaana mayna yoona alla linku baryay may lahaaha meel baroogaan dadka faataada ang mareen dadka oo dhibka niibada Ilaahay intii qobdo Ilaahay ummado ku arsafo Ilaahay ku qobdo faataada aan ka maro arfada lan kasta faataada ang maro arfada Ilaahay hal hal faataha ang maro Ilaahay qobday xaqiiqo waa Ilaahay qobday.
Waay, ma arkaysa maxaad ugu baaqaysaa marka walaalaha dagaalamaya hadda oo meeshaa isku dilaya?
Isku meelo iyo walaag haysadaan isku dhaafeen ciyaar malnin abuurn Ilaahay mayna arri afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabasa haddana ma eri isin ciyaarintii ana siin abuuray ang malahaytana wa annakum ilaynaa laa turjacuuna maalintan haddana wal hasinga dii dooni lahay akhirkiin dambe. Markan haddee sidii aba geeri waa waajib baa niyate Tan kale may liin raadiyo hay waay. Laa tansal mawta fa ina almawta laa yansaaka waay. Mood ma kelmaama aadan helmaantoy waay. Lanka walaahan fedne suubiyo hay ku damboy usu mood helmaameehe. Waa baad horta markii dhimata may kiin jare, aakhara may kiin jareley. Marka fednada horan suubisoy wala intii adduunka roogdaada aamaas aan aantay awlaadata intay ka noolaadan doonaan maciishada tiita. Dhibaataya ka dambayta, dhibaatadaasna ka dhii doonta waana ku damboyta. Malan baahan tanyada marka may liin baahanyi ini adowka liisku tiiriyo liisku qabado. Meelan hadda walaan fidna iyo suubiyo han lan magaalooyinkii shayba liiska haysado. Luuqaad aragdi lama sani haddii yaa ka socotay dagaalka socda waana dad kale le unu isku qabsadane leen lahaadane leen awoodaan weydiyo han. Yoona inkastoo yo fadaayan haddaan halna. Ehe biri weynaad araga hayto yaa hadda laha haysada. Hadda ko eelay may suubiya hadda kor meel qardhala raw yaa may ku biyahe gaaljal hadagay tuulo haytay walku tirtay walku fiiji. Meeliyadaha haytay deebaha hadda wal dhisan male. Hoob iyo injeedan eelay bes ka falan tuugadaas jidka galo hayto. May la fadaay tuug warshay bila waayo fool balan ka degno gaala la jaro hataa geed ini linka aragna si edeb lin baro. Waana la nabadgeliyo shacabshoona lin dilne waana la nabadgeliyo. Gabrito lin kufsana. Ma eh hoog siba hoog leyn yo ba inis hoogle misku qabdaana adowka hakati hakadulay oo lanki kaniisooyinka maaragtay hal an dagaalamaayo an hadala jaray ba meel intii koy an intaa walka ahaan lahay. Waa ka lanki kaniisooyinka inda harbiya in dadaalaay. Wa walaa sharciga islaamka ku basinyin. Lanka guriga kii ka hoba lahaa galo ada kuroortay dayus tamalan baahan tangeede. Guriga kii ka ka dhamoy in kuroortoy. Marka masaakiinta ma in dhamayt.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed. Waxaan ku baaqaynaa nabad, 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 nabad. Ma arkayse dhegaystayaal, daawadayaal, Boorama jawigeedu waa uu degan yahay, waxaana ay u badan tahay in aysan dagaalamin. Warbixinnada aan helayno xalay aan ku taagtaagsannay arrinta Boorama shalay ahayd aan u malaynaa markaan ku taagtaagsannay, daraad waa dul marnay. Haddana waxaa weeye xaqiiqaday taagan tahay. Taladii aan dhiibnayna waxaan u malaynayaa meesha ugu fiican inay hadda joogto. Ma arkayse Gadabuursi sida aan sirta u siinay waxaad moodaa inay wax ku qaateen ama ay ku qaadan doonaan. Dhegaystayaal, daawadayaal, mar kale waxaan ku celin doonaa dagaalka Abagbedey in Hawiye iyo Daarood aanay ka dambaynin, laakiin ay ka dambeeyaan siyaasiyiinta Digil aw Mirifle oo dantoodii ka dhex arkay. Meeshaasi Abagbeday la leeyahay hadama waxay dhaheen annagaa iskale, Lawaayo wax uma yaallo. Dagaalka sida uu ku bilowday, Lawaayo waxay dhaheen Abagbeday annagaa iska leh ee hadama wax uma yaallo. Sidaasaa la isku dilayaa. Marka yaa iska leh adinkaa noo kala saari doonaa. Ciddii iska leh haddaad sheegtaan, cidda ku qabsatayaa khaldan, ama Lawaayo ama Hadame. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, walaalahaasi weligood way wada joogeen meeshaasina, hadda lama abuurin, dhul jiruu ahaa Boqol ku yaal. Maxaa intaasi la isugu dili waayey? 5 bilood baa doorasho ka dhiman marka la yidhi, ma arkayse maxaa la isugu dilayaa? Waa su'aal u baahan, ma arkayse, in aan si fiican u fiirino. Marka siyaasad baa ku dhex jirta. Waa yacni kursi aan rabaa waay, kursi aan doonayaa ayaa dadka loo laynaya. Ninka dagaalka hurinayana carruurtiisa meesha ma joogaan, biyo la'aan ma hayso, gaaja ma hayso, inkastoo laakiin waxa uu siinaya ay sun yihiin, sun waayo. Xanuuno iyo kama dhammaanayaan, maxaa yeelay dhiig bani aadan la daadinayo iyo dhidid dad qofkii cuna, ilmihii lagu biila, xaasaskii lagu biila, waa disgusting, wasaq waayo, nolol maahan taasi. Baktiga caadiga adoo cunaa kuu dhaama dadka, laakiin ma u maleeyaan, raaxay u maleeyaan. Qofkan way u kala kacsan tahay, way u shidan tahay. Dhiig bani aadanaa la cabay, dadaa la khayaanay, ummadaa la dhibay. Waxaa weeye raaxo maahan. Taariikhda haddaa gadaal ugu noqoto, u fiirso inta xoolaha dadka dhacday ee boobtay oo hantida danta guud. Tusaale, adduunyo inaysan waxba ahayn aan kuu sheegaya. Cali Mahdi, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, 91-dii dalka madaxweyne ka noqday, dabaquu dhisay, Xamaruu ku yaallaa, 18 biyaano markuu iskor saaray, dabaqii ugu dambeeyey markii maanta faraha laga qaaday, maalmo kadib waa soo degaynaa ay dhaheen, Cali Mahdi waa lagu soo booday, islaantiisana waa lagu soo booday. Dabaqii wuu yaallaa, laakiin habeenna ma seexanin say u dhisaayeen. Markay dhammeeyeen ay dhinteen. 18 biyaano yaa igu inkiri karaa? Allah u naxariisto madaxweyne Cali Mahdi iyo xaaskiisa Nuurto oo iyadu macnihii gacanyaro u ahayd Siyaad Barre. Yaa igu beenin karaa sartaasi markii macnihii la dhameeyey inuu hore ka dhintay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed? Marka adduunyadaa iska sidaasa, hadda ma fahmaysaa? Marka dadkan xoolaha dadka uruursanayow, xaggeed ku cuni doontaan? Haddaad cuntaanse ma sunaa mise waa dawo? Waxaase sun may idiin noqon doonaan mise daway idiin noqon doonaan? Barnaamijkeena halkaasaan kusoo goyn doonaa. Annaga waxaan leenahay isnabadgeliya. Islaamnimadu nabad bay sheegaysaa. Walaalaad tihiin, awoodda aad leedihiin, hubka aad isku dilaysaan, walaalayaalow, rasaasta biyaha loogu sameeyo dadka, ceelal ha loo qodo, dhulka ha lagu xoreeyo, isbaarooyinka ha lagu qaado, dadka beerahooda ha fashaano. Adduunka qof aan beer lahayn ma noola maanta. Adduunka gaajaa ka jirta. Qofkii beer leh ayaa nool. Ama waa inaad industry aad leedahay iyo beer, ama midkood waa inaad leedahay, shidaalaa soo raacaya. Intaas waa adduunyada maanta. Marka insha Allah waa guulaysan doonaa biidni illaahi baari. Haddii dad ina daawanaya hadalkeenna uu dhibay, naga raalli ahaada. Uma aynan soo gelin inaan dad isku dirno, in macnihii dad isku gubno, in colaad aan hurino, in ma arkayse munaafiqad aan samayno, laakiin waxaan usoo galnay in wixii jira aan sheegno, isla markaasna yacni in colaadda la damiyo, waayo wakti adagna waa lagu jiraa. Xataa haddaan wakti adag lagu jirin, colaad faa'iide ma leh. Dhiigu walaal dhereg ma keeno, dhibaatuu siyaadshaa. Ninkii dheef u jariyana waa sharaf dhiciisii, aakhirana dhuxulo naareed ayuu dhexda kaa dhigaa. Kitaabkaana dhahay, dhegana waa lahaydeen. Hadda ma fahmaysaa? Wax walba way cadyihin. Macnihii waddada jannada way caddahay, waddada naartana way caddahay. Marka ma arkayse dhiig walaal la daadiyo janno laguma gelaayo, siduu noo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Culimmada loogu haaraan gala diinta Islaamka aan ka dhagaysanay. Nabad ayaan leenahay, nabad, nabad, walaalayaalow nabad, walaalayaalow nabad, hadamow nabad, luwaayow nabad, sida aan u dhahnay, eelaayow nabad, hariimow nabad, geelidlow nabad, jiliblow nabad, geelidlow nabad, dabarow nabad, sida aan u dhahnay sidaasaan ku celin doonnaa. Jiidow nabad, garow nabad, warhawiyow nabad, daaroodow nabad, wardiray nabad, ha Samaroonow, Ciisow nabad, Isaaqow nabad, Dhulbahantow nabad, Warsangeliyow nabad, Ogaadeenow nabad. Nabaddaan sheegayna annaga, nagu dhibsada haddaad rabtaan. Nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed. Marka insha Allahu tacaala dagaal faa'iide ma leh. Odawaa Yuusuf Raagana waa lagu soo maqan yahay. Kolley Sheekh Maxamuudaan soo dhoweyn doonaa. Sheekh Maxamuud, soo dhowow, bal kana ducee, meeshaan gabagabaan joogaa. Sheekh Maxamuud, idaacadda iska dami, telefonka hadal. Halo, Sheekh Maxamuud.
Halo.
Ha, Sheekh Maxamuud, waa joogtaa?
Malay maqlaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waa ku salaamay macalin Aadam iyo inta lifeka ku jirto, intii ka hadashay, inta dhegaysanayso. Dagaalkan soo cusboonaaday, meel walbaba ka kacayo, haddana la leeyahay walaalahayga walaalnimada islaamnimada igu walaalka eh, marna soomaalinimada igu walaalka eh, oo isdirooy hadeertaan Luwaay iyo Hariin la leeyahay waa isdirooyaan.
Luwaay iyo Hadamo, Luwaay iyo Hadamo waay.
Ha, Luwaay iyo Hadamo, ha, Luwaay iyo Hadamo, sax, iyo Hadamo. Ha, waxaan dhihi lahay Ilaahay ka yaaba. Dadki abaaraa dhammaynayso, waxbaa la laayahay. Maantoo maanta waxaa la yaboohinayay in lacag la aruuriyo oo dadkii waa kaasaa biyo iyo wax loogugu, yacni booyado biyo iyo adduun iyo wax loogugu qabto. Hadda haddana dagaal iyo kow wixii dhaawacna intee la geynaa?
Kii dhintay waxaaba laga yaabaabo qofkii oo ka dhintay hataa karfan inuusan u haynin. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan arkay Xamar oo weliba caasimad aheyd, dad aan sheegi karin tiradooda oo wax lagu kafana la waayey. Ummaddaas Ilaahay loogaga qaadayo, ummaddaas Ilaahay waa caasimadii aan arkayni dagaaladii 4 biloodkii iyo wa. Marka subxaan Allah bixamdi, subxaan Allahi alcadiim. Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo. War dhul iyo waxaani nafta ka weyn. Dhulka xataa markii laysku qabto, yacni labadii qolo isqabato, inta kale oo raxan weynta, inta qabiiloo kale kala dhexdhexaadiya. Ilaahay ha laga, maxaa dagaalle loo aadaa horta? Dagaalkan ummadaa wado. Alfitnatu naa'ima lacanata man eeqadahaa. Fitnadu waa hurudaa, naxariista Ilaahay Allaha ka qaado. Waay wixii kacsheeyo nabigu yidhi sal lla slam, wixii hurinaya fitnada dadaa hurinaya. Marka ummaddii oo heshiin rabto ama la heshiisiin karo waa kaasa. Marka waxaan leenahay ummadda yaan la hurini. Ummadda waktigii lasuu sii kicinayo maaha, ummadda waktigii lasii maaha. Ummadda iyadaaba abaar iyo gaajo iyo cudurro ay dhamaynayaan, haddana yaan loogugu sii darin dil. Dadka leeska horkeenayo waayeel maaha, dadka leeska horkeenayo shabaab waaye, dhalinyaro 15 jiro, 20 jiro, 25 jiro. Aabbaa laga yaabaa cunugiisa hal haysta ama laba haysta in dagaal laga geliyey, labada laga dilo. Aabbahaas yaa dade 70 jiraa laga yaaba inuu yahay, 80 jir, ama uu soo hataa 50 jir inuu xanuunsan yahay laga yaaba, oo maanta wax soo qabsan karin. Kuwii cararayna waa kaasaa aad ka disheen. Miyaa Ilaahay ka yaabayna idinku? Ha, waxaa nugu yaraaday oo nugu yaraaday Alla kacabsi. Markii dikrulmowdaa nugu yaraaday. Ha, oo nabiguna yidhi sala Allahu alayh wasalam: aksiruu dikri haadimi ladaat, badiya tii macaanyaasha jaraysay xasuusteeda oo dhimashada ah. Qofka markuu badiyo dhimashada inuu dhimanayo, cabsiyaa gelayso. Laakiin maxaaba uu cabsanaa? Dhimashadiyaaba caadi, dhimashadii maba inuu qofka dhimanayo maba isu haystaba hadda. Marka waxaa kutaysaa qabuurta markii la aado, banooniyaa la qaadanaya, qabuurtii loo qaadanaya, qabrigii sagaara lagu kor shidanaya, qabuurta waa lagu kor sheekaysanaya, qabuurta xanaa lagu kor haaya qabuur. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qabuurtii iyadoo la taagan yahay, maxaa meel kale muxuu xusaabo usoo banaanka ka jooga? Iska dhaaf, qabuurtii markaan tagno aaba dhibaatadaasna haysataabo. Marka waxaanu qalbigan ka engegnay, quluubtii aana wada engegtay Soomaaliyey. Subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim. War raxan weyne, quluubtii idin wada engegtay, sababtoo eh Qur'aan iyo waxbaa laydinku sheegay, laakiin Qur'aankii aawe? Qur'aanka marka wax qaba waayo, been baa laga sheegay. Marka nabigu alay slam: ruba qaari'in waalqur'aanu yalcanu. Badana oo badana nin Qur'aan akhrinayo, kor ka dareerinayo, Qur'aankana uu leeyahay waalqur'aanu yalcanuhu, inkaar Allaha kugu rido, naclad oo ku tuuraay. Sababtoo eh aayad kastoo akhri beenuu ka sheegoya, xaaraanu cunoya, daduu isku diroya. Aayad yaan la isku dirino leeyahay, dadka masaakiinta yaan la boobinay leedahay aayaddu, wa yani dadka yaan la dilnay aayaddu leedahay. Wixii dhan uu samayna, Qur'aankin waa akrinooya. Marka ruba qaari'in waalqur'aanu yalcanuhu. Dadkaasaa nugu batay, ha, dadkaasaa nugu batay. War aan soo noqono, Ilaahay ka cabsado, soo noqda. Ha, qofka usaaba iska dhimanayaba. Kullu ibnu unsa, kullu ibnu unsa wain taalat salaamatu yowman calaa aalati alxadbaan maxmuul. Shaacirkiyaa yidhi mid kastoo hooyo dhashay, kullu ibnu unsa ee hooyo dhashay, wain taalat salaamatu, caafimaadkiis iyo cimrigiisu ha dheeraado, 300 sano ha gaaro, 200 sano ha gaaro, caafimaadna ha ku gaaro, maalna ha ku gaaro, yowman calaa aalati alxadbaa maxmuul. Maalin baa garbaha la saara, maalin garabkaa la saara. Iska dhaaf hadda 50 sano iyo 60 sano iyo jirre iyo rafaad baahi iska dhaaf. Kan caafimaadka iyo cimriga iyo xoogga iyo maalka Ilaah isugu daray, maalin le garbaha la saara, agtaaf maalin le la qaada. Kullu ibnu unsa wain taalat salaamatu yowman calaa aalati alxadbaa maxmuul. War yaaqay, maxaa nahay? War maxaa nahay yaa muslimiin? War waxaa idin haysa reer Digil Miriflow?
War dadka goboladan dogo, war Ilaahay naxariistiisa iyo barwaaqada uu idin galay abad ku caasiseen be. Ha caasigarowgu Ilaah ku caasiseen, sababtoo Ilaahay Soomaaliya meesha dhulka uu idinka dejiyey, subxaan Allah bixamdi, subxaan Allahi alcadiim, ummadda kale ma degano dhulkaas aad haysatiin. Haddana maanta o dhan waxaa lele dhulaa laisku dilay, dhulaasaan laisku yeelay. Wariyuhu waa kay sheegay mar walba, marxaba, maxaa laysku dilaa uu yidhi? Haddiiba la heshiinayo 30 dhalinyare, 20 dhalinyare, 40 dhalinyare, maxaa loo dhamaynaa? Waa runtiis, waa runtiis. Ha soo Yur maanta iska joogo, ilmihiisa nabad u qaabaan, waxbarasho haysto, hadday ka jiridaan loo daaweynayo, isaga hadduu xanuunsado daawo haysto, maasha Allah tabaaraka Allah, shaqo haysto, oo ku kululaana dhulkii ka kululaana iyo dadkii. Hadda dadki waa dadkiisi, dhulku waa dhulkiisii. Ha balaayaa naga soo erisa maano dhulkayni ma ka soo bixi lahayn, nin ka soo bixi lahay dhulkiisa ma jirto maanta. Balaayaa na soo erisay, balaayadiyaa welib ana sii gaba wado. War ha laysku noqdo oo meydka ha la xasuusto oo Ilaahay ha laga yaabo, ha la badiyo, ha xasuusta meydka ha la badiyo, sidaan u kala nabad galno. Oo Aadamadooba lagu dhaha hubow raray, hubkii waxaa dhacday culimada lugaysaa dhacdayaa lagu yidhi hubka aad raraysid Aadanow. War Ilaahay ka cabso Aadamadoobow, war Ilaahay ka cabso. War maanta maalinaa kaaga dambayso oo lagu xisaabi doonaa joog. Xataa adduunyada korkeeda meeqaa cuduro kaan karo, balaayo, jinni iyo rafaad iyo silac Ilaahay ku riday, meeqaa 20 sano, 30 sano oo koome la geliyey habaarka ummadda le bes. War ummadda ha laga cabsado, masaakiinta Ilaahay ha loogaga cabsado, habaarkooda ha laga cabsado. Ducatulmadluub oo Nabigu yiri sal mustajaaba, ninka la dulmay habaarkiisu mustajaabo waay. Ha maanta haddoonu ku qabanin, beriyo ku qabanaa. Bil hadduu ku qabanin, hal bil haddaad ka fakid, bisha kaloo kugu dhaca. Sanadka haddaad ka fakid, sanadka waa kugu soo maqan yahay. Ha waa u gargaarahu yidhi daalimka aniga, walow bacda xiin la ansurannak walow bacda xiin. Ilaahay saasuu yidhi weyne waaxidka ah, waa u gargaara aniga daalimka, yacni ninka la dulmiyey. Waktiba ha kasoo wareegato, daqiiqa ha kasoo wareegto, maalin ha kasoo, isbuuc ha kasoo, bil ha kasoo, Ilaahay gargaarkiisa uu gargaara le. Ha ina rabbaka labilmirsaad. Ha Ilaahay kii dad sugaaya waay. Ha maaha inuusan ku qaban karin, laakiin waa ku sugaya Ilaahay, waa kuu koranaya. Ha wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura weeye daalima in akhdahu aliimun shadiid. Ha waa kaas, waa ku suga qaryada, waa suga dulmiga wado ninka, waa suga oo jamaacada dulmiga wado, waa suga in akhdu aliimun shadiid. Haddoo qabtana Ilaahay qabashadiisu waa daranta, wax kaa fujin kara ma laha, wax kaa fuji kara ma laha. Laakiin bini aadam haddoo ku qabsado waa lagaa fuji karaa. Meeqaa magafa qabsaday laga fujiyey, meeqaa madaxweyneyaa qabsadeen laga fujiyey, oo wax un waasta iyo in adeer iyo lacag iyo waa lagaa fujina. Laakiin Ilaahay hadduu ku qabto wax kaa fujinaya ma laha, wax kaa fujinaya ma laha. Aan ka cabsano Ilaahay boqorka eh. Qaluubtayna waa ku yaraatay Alla ka cabsiga. Ha laakiin bini aadan ka cabsigaa nagu batay. Hadduu nin bini aadana ku yidhaha wir inta soo mar, ma maraysi. Sidee marka fakeyf bini aadankaas xunka aad ka cabsatay, kii qaltay aad uga cabsan laadahay oo ku yidhi dad ha dilin, dad ha dhicin, dad ha dhul ha boobin, naag ha kufsanin? See marka aan isku noqono Soomaaliya, ha la isku noqdo, ha la isku noqdo oo saqiir iyo kabiir garbaha ha lees galo oo gacanta Ilaahay ha loo horsado, gacmaha Ilaahay ha loo horiyo, daacad ha loogu horiyo, kulle Ilaahay ha loo wada noqdo. War dhammaanta inaan Ilaahay u noqono, markaasaa Ilaahay wax naga kor qaada. Laakiin intaan balaayadan wadno, bal ra'iis baarlamaankii waay fiiri waddanka Soomaaliya, wada madaxweynaha maanta safar markuu aado, isaga madaxweynihii Soomaaliya waxaa lagu dhaha hubbow raray, hubbow raray. Labadii qolo isdirirayso qolo u qaaday. Ma qolada kale soo dadkiisi ma, soo walaalihiisi ma, soo dhulkiisii maaha dadka isku dilo, sow dadku ka soo jeedi ma, soo dadkii kursiga soo saaray maaha, ma qabiilkiisa laftiisa soo saartay kaligeed? Maya, dhulkaasaa laga soo saaray oo laga soo wada ogolaaday, inta qabiilo ku nool aa soo ogolaatay. See ku keenay marka inuu qolo hub u raro? Ha hubkii orar waa kaasaa meel daran oo ku baxay. Inuu meel daran ku bax waa ficneed, barka ummadaa lagu laaylaha oo masaakiin ah dhexdaa laga qabsaday. Marka war sidaan ma aha, war sidaan aan isku dhaanno Soomaaliya.
Abaaraa na dhamaysay, oonaa na dhameeyey, dhibaataa na dhamaystay, dadkii gaajaa dhamaysay, isbitaal ma haystaan, cuduraa dhameeyey. War haddana dil ha ugu sii darina. Ha dhulalkan aan joogno gaalada, war nin aad ka ashahaadanaysid, aad isleedahay naftiisii naftaadu waa siman tahay, laakiin aad isleedahay kan maa nool ama noolaanaado aan la socodsiinaya, qalabaa lagu xiray, mootou saaran yahay, dhareerka waa ka socdaa, indii adaa naxa waa qalqaloocaya, lugii waa laalaaban yihiin, gacmihii waa u soo dhanba adigaa ka naxayo. Markaasaa wuu socoyaa, qalabaa ku rakiban, haddii mootada ula dhaco, haddii wax kale qabtaan, waa la kor taagan yahay, ambalaansuhu waa kor taagan yahay. Kii kale dadaa lagu daray, waa la waardiyeyna. Annagana dad xayiyaan dinona, 20 jir, 15 jir, intana 70 jira nafsadiisa lagu dadaala, oo weliba halka cudur haysta aad yaabaysa, qaarkood wada curyaame, indhoole alla wadaa, dhagoole ah, wax la baraa. War yaa Ilaahay kaa marmaa, Ilaahay ka yaabni. Cadaalad basaa la fiiriyey. Waxaa la yidhi haddii dadka loo cadaalad falin meel ma la gaarayo, iyagiyo gaale ah. Markii dadkii loo cadaalad falay oo kii qofta haweenta markay dhasho cunug indhoole ama curyaan ama muxuu ahay ama dhagoole, ma naxayso dhulkaan. Ha ma naxayso, waxaysan u naxaynin dowladdu daryeelka ay siinayso midka xayiga ma siinayso, midka lixaadkiisa dhan yahay ma siinayso daryeelka ay curyaanka siinayso. Marka hooyadii dhashay Ilaahay haysi, alxamdulilaahi, nin curyaan ku farxaya ma jirto, laakiin ma ka naxayso, sababtoo ma ku dayacmaayo. Haddii cunuga kale dowladdu ay bishii siinayso $100, kan curyaanka waxay siinaysaa $300 ay siinay, boqolaal dollarne dad oo iyada usii kaalmeeyo oo la wado oo dhareerka kala dhaqo oo ay ku daraysaa dowladda.
Ugu dambayntii, Sheekh Maxamuud, maxaa kusoo gabagabaynaysaa? Waktiga ayaan
War waxaan kusoo gabagabaynaa, Ilaahay aan ka cabsano oo dhiiggan socda aan joojino. Soomaaliya waxaana kululaynaayo oo na hurinaayo waa dhiiggan socdo. Dhiigga aan joojino, Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay aan u wada tadarucno. Ilaahan ka furanay Soomaali haddaan nahay, dal iyo dibad. War Ilaahay aan u tadarucno, Ilaahay aan u laabano. Fafiruu ila Allah. Ha haddii la yaabuu yidhi ninka Yaasiinka, Ilaah aan wada cararno, Ilaahay aan ka cabsano oo dhiiggan hala joojiyo oo isbaarooyinkan hala qaado, xooggii laysku dilayo war isbaarooyinka ha lagu qaado. Ilaahow weyno waaxidow, Ilaahow weyno waaxidow, adiga ilaah, ilaah kale ma jira. Ilaahow weyno waaxidow, Ilaahow Soomaali waa dhibaatootay, beled dal iyo dibad waa ku dhibaatoonay. Ilaahow noo arxan, Ilaahow noo arxan, Ilaahow xaqana tus. Ilaahow weyno waaxidow, qabiilkan iyo qurunkan iyo baktigan aan taageerayno qalbigayna ka bixi. Ilaahow kuwa kuu soo jeesto, kuu soo laabto, toobadaada Ilaahow naga dhig. Ilaahow weyno waaxidow, Ilaahu waa gafoynaa 24-ka saac. Ilaahu kuwa kuu soo laabto Ilaahu naga dhig. Ilaahu kuwii garbaha isqabsada naga dhig. Ilaahu kuwii iswalaashta naga dhig. Ilaahu kuwiina tus inaan walaalo nahay, islaamnimada walaal ku nahay, Soomaalinimada walaalo ku nahay. Ilaahuna tus, qalbigayna tus. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu bushigaa nala kala geliyey naga dhex saar. Ilaahu bushigaa nala kala geliyey Ilaahu naga dhex saar. Ilaahu dhulkan iyo balaayadan nalagu falo, qalbigaa nalagu falo, maantoo dhan dabkaa nalaga, Ilaahu naga dhex saar. Ilaahu waa iswalaasho jirnay, kuwii iswalaashtaan ahaa jirnay. Ilaahu walaaltinimadayn iyo kalgacaladii aan haysan jirnay Ilaahu noo soo celi. Ilaahu weyno waaxido, waxa dabka naga dhex shidaayo oo Soomaali meel walba dabka un la daba taagan, dal ha noqoto, dibad ha noqoto, ummadaas le tafaraaruqeed iyo kala geesmadeeda le ummadda wado. Ilaahu weyno waaxido, wixii kasoo toosayo soo toosi adiga Ilaah, ilaah kale ma jireen. Waxaan soo toosayn Ilaahu ummadda ka dhex saar. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed ka dhex saar. Ilaahu abaarta naga qaad. Ilaahu abaarta naga qaad. Ilaahu abaarta naga qaad. Ilaahow weyno waaxidow, abaartaan barwaaqo noogu bedel. Ilaahu roob la'aantaan roob noogugu bedel. Ilaahu roobna sii. Ilaahu roobna sii. Soomaali waddankayni cirif ilaa cirif Ilaahu roobna sii. Ilaahu weyno waaxido, roobkaasoo beeruhu ku baxaan, xooluhu noo waraabaan, Ilaahu beledku noogu qaboobo, aafana aan wadin, aafana aan wadin, cudurro wadin, dabaylo wadin, masiibo wadin, guryaha aan jejebinin. Ilaahu nasiib adigaa ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahow weyno waaxidow, idaacaddan dadaalkaanay wadaa waa ujeedaa. Weyno waaxidow, idaacaddan Ilaahu barakay, waryaheeda, kaamirmaankeeda, warliliyaheeda, inta u ka wadrimayso maanta xaqa jecel, Ilaahu dhammaantooda, Ilaahu dhammaantooda, Ilaahu dhammaantood u gargaar sida walaalahooda ay u gargaarooyaan, ay u jecel yihiin inay u gargaaraan af iyo adin. Ilaahu iyagana u gargaar adiga ilaah, ilaah kale ma jira. Ilaahu weyno waaxidow, Soomaali meel kastoo joogto Ilaahu weyno qalbigood isku soo qabo.
Ilaahu qalbigayna isku soo qabo dhammaantaynaba. Ilaahu bersamaadkayna noo soo celi. Ilaahu bersamaadkayna noo soo celi. Ilaahu dowladayna laga heebaysan jira noo soo celi, weyna adduunku ka heebaystay. Ilaahu dowladayna noo soo celi, khayrka qabtay, haa, xoogga laheedoo adduunyadu ka heebaysatay, Ilaahu noo soo celi. Ilaahu weyno waaxido, wixii nagu maqan adigaa oga, Ilaahu naga qabo. Ilaahu wixii nagu maqan, Ilaahu ama nagu soo maqan ama haddaba nagu maqan, Ilaahu kii hadna nahaysta iyo koo kaloo nahaysta doonaba, Ilaahu meel daran ka dhigo, naga qabo. Ilaahu naga qabo. Ilaahu adaa ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu weyno waaxido, dhalinyarada naga dhibaataysan oo meel walba lagu dilo oo Ilaahu wax u gargaar u bixi. Ilaahu wax noogu gargaaro dhalinyaradaas u bixi. Ilaahu ogoonta wax u gargaaro u bixi. Ilaahu waayeelka wax u gargaaro u bixi. Ilaahu gabdhaha masaakiinta oo jidadka lagu xoogayo wax u gargaaro oo dulmigaas hor itaago noo bixi. Ilaahu isbaarooyinka wax naga qaado oo daraadaada dartaada u diriro, qabiil aan u diririn, Ilaahu noo bixi. Adigaa ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu walaalayna Falastiin u gargaar. Ilaahu walaalayna Falastiin iyagana u gargaar. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu inta ka dhimato u naxariis. Ilaahu inta ka yani ka dhaawac Ilaahu bogede. Ilaahu inta ka gaajaysan Ilaahu waxa gargaar u bixi. Ilaahu inta ka ooman oontir. Ilaahu inta guryo la'aanta ka haysat gurisati. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu dowlad u dhelay. Ilaahu dowlad magaceeda Falastiin oo lagu dhawaaqo adduunyada kamid noqoto, Ilaahu dhale calan babanaayo, Ilaahu u bixi. Ilaahu weyno waaxidow, Masjid Baytul Aqsaani Ilaahu gacanta muslimka kusoo celi. Ilaahu gacanta muslimka kusoo celi. Ilaahu muslimka meel kastoo joogo Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu islaamka xooggiisii iyo haybadiisii Ilaahu noo soo celi. Ilaahu noo soo celi. Ilaahu islaamka haybadiisii noo soo celi. Ilaahu weyno waaxidow, adduunyada maalinkaan ka tegaynin, Ilaahu maalinaad raalli naga tahay. Ilaahu maalinaad raalli naga tahay. Ilaahu maalinaad raalli naga tahay. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulmin. Ilaahu gafayna iyo geeridayna ha kulmin. Ilaahu gafayna iyo geeridayna ha kulmin. Ilaahu weyno waaxidow, adduunkaa maalinkaan ka tegaynani carabkayna kelmadda ugu dambayso kelmad tawxiid Ilaahu ka dhig, laa ilaaha ila Allahu. Ilaahu carabkayna u dambaysii. Ilaahu kelmaddaas khayrka badan carabkayna u dambaysii. Wabilaahi tawfiiq, وصلى اللهم على سيدنا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam. Aamiin, aamiin. Qabta Soomaaliyey. Shiikhu wuu noo duceeyey. Soomaali meel walbay joogto, ducadaasina waxaa weeye waa dhuuxa cibaadada. Dhammaanteena aamiin aan qabsanno. Ducadaasi wayna anfacaysaa dalka, dadka iyo dunyada dhammaan. Ducadaasi waxay reebaysa ma lahan, insha Allahu tacaala. Cimrigiisa Allah u barakeeyo shiiqa Sheekh Maxamuud. Ma arkayse macnihii aakhirana xisaab la'aan jannadii Allah geeyo. Waxaa qadka ku jira Jugjug. Jugjug, codkaaga hadduu fiican yahay oo furan yahay, soo dhowow.
Macalinow, waa ku salaamayaa, waa hergebsanahay runtii, waa idinka raali gelinaa.
Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo.
Dhammaanteena hergebkan iyo meel kastuu yaalaya Ilaahay ha ka dulqaado dhammaan islaamka. Horta qabaa'ilka oo madaxa laisku geliyey Hadame iyo Luwaay aan malayna.
Nacam, horaanna Geelidle iyo Jilibley ahaayeen, horaanna Eelaay Harin waxaa kasii horeeyey qabiilo kala duwan, Geelidle iyo Dabare.
Marka horta waxa waaye calaamooyinka oo abgaalka ama habiyaha waaye. Puntland sidoo kale laba laba lasoo dhiibay. Sidoo kale Mudug sidoo kale ayagana Leelkasi iyo Sacad, Saleewaan iyo Eeg, Mareexaanka dhexdiisa, Jubbaland sidoo kale, Gedo sidoo kale. Marka adiga Beledweyne waa lasoo maray. Xamar gudaheeda dhiman hadda hoogaa yar in dadka babandhawowga laba laba isugu jeestaan, qolo dhigta wax loogu sheego, dhig qolo kalena ay ku biyo keenaan. Marka hadda way ka taagan tahay oo laba ciidan oo macnaha magaalo wada xukumo oo laba mas-uul dowlad ah adduunka weli kama dhicin ayaa ishabadeynaya. Marka waa sida adiga calaamooyinka munaafiqiinta waa. Marka runtii Aadan Madoobe hadda wax kalena waa laga sugaa. Horta marka ninka kursiga oo Soomaali matelayo, ama xildhibaan ha ahaado ama ha ahaado wasiir, horta wuxuu matelayaa magac Soomaali uu matelaa, deegaankiisi iyo dadkiisi iyo ma aha. Marka Soomaaliya afarteeda gees muwaadinka dhibaataysan inuu wax u qabtaa la rabaa, laakiin taa meesha kama jirto. Nin walba waxaad u malaysaa inuu ninkiisii u doodo oo alqalad hadday noqotona alqaladeeyo, haddii had la rabo in xaqaaga lagu duudsiiyona oo lagu duudsiiyo, aan sharci dowladeed aan shaqaynayn, waxaad ku fahmaysaa. Hadda ka hora waxaa dhacday, baarlamaanku ku sheegay Abdow, ninkii Abdow ahaa uu dhahay wasiir Alcadaalaan weydiistay in oo wiil ii shaqaale. Bal fiiri, waa xildhibaan hadduu yahay, waa xildhibaan. Haddana isagoo dowladda ku jira ayaa nin kale sii mara in oo macnaha unug waxbarasho loogu daro si oo loo geyn lahaa. Bal fiiri cadaalad darada meesha ka jirtaan kuu sheega. Marka ina meesha dowlad jiran aan loo wada simneen meeshaad ku fahmaysaa. Dowladdii oo dhan, haddii askar ahayd, haddii nabad sugid ahayd, ilmahayni waxaa la geeyey xarunta dagaalka meesha oo macnaha xabadda ka dhacayso, kuwoodana magaalada ay ku fasaxeen, isbaaro lugaysay haayaan. Marka Aadan Madoobe maanta inuu hal qabiil oo deegaanka uu ka soo jeedo hal qabiil uu qoryo isugu dhiibo, aniga waxaan u fasirayaa amaan u fahmayaa Aadan Madoobe inuu yahay dhuuso. Dhuusona waxa waaye ma arfayso, waayo meeshay ka imaanaysa ayaa meel qarmuun ah. Marka meel ay ka imaatay meel arfoon ma aha. Marka qofka asaga la shaqaysta yaa waay, qofka ka amar qaatay yaa waay. Marka Aadan Madoobe kolleyba waa arkaynaa meeshii u dambeyn doonto. Ninka maanta oo baarlamaanka fadhiyo oo haddana maamo 24-ka saa media fadhido leh booskaygu xoog igu haysta, waa ayaan daro. Marka waxaas iyo wax ka darana waa laga sugayaa. Laakiin Soomaali waxaan leeyahay, war Soomaaliyey, inta wanaaga jecelo Ilaahay ka cabsanayso, diinta Ilaahay noo soo diray iyo Nabi Moxamed alayhi salatu salaam noogu soo dhiibay, haddii la rumaysan yahay maalin laisma dagaaleen. Laakiin maanta in salaada laisku xiran waayo, la kala shakiyo, runtii wallahi waxay ku turjumaysaa in oo meesha iimaan daro taalo, diintana laga been sheeganayo. Hadda ka hor maamaha jirtay ama Shaargaduud uu dhahay nimankan annaga isku diin ma nihin. Arrintaasay waa runtiisii. Bisha hadda aan soo dhaafnay, Cali Haraare barnaamijkiisii ayuu ku waday, uu dhahay Soomaalida isku diin maaha. Cali Haraare uu lahay, bal meeqaa kusoo wareegtay halgamaagaas codkiisii ilaa hadda waa uu yaalaa. Marka ilaa ficilkii iyo saxan saxaan socda ayaa wixii caddaynayo. Marka maanta waxaan dhihi lahaa dadkii deegaanka degan, deegaan horta waa qof baa Ilaahay makaniyey, keligiisana kuma noolaan karo. Waxaa wada nool dad meesha u dhashay iyo dad yimaaday oo wax ka guursaday iyo dad u asaga wax uu kasoo guursaday. Haddana waxaa deegaanka la rabaa mar walba inuu nabadgelyadiisa ilaaliyo, qofka ka nahayo oo nabadgelyada fiirinayo, aan dulmi ku haynin, fiskin aan ku haynin. Horta dhulka lahaasha haddii la yidhaha Ilaahay kusoko, ninka oo mar walba ku taxadirayo inuu dhulka oo macnaha dembi aan u keenin ayaa horta iyagoo laga hayga. Horta dadkaasaa la dhihi karaa ayagaa iskale. Qofkii soo dhaweeya, nin walba walaal ah soo dhaweeya, wanaag dadka kula dhigmo oo dadka wanaag kula tacaalo, walaalo uu yidhaahdo, ninkaasaa horta meesha asagaana ashaabo ijaabo ah, wax walbana Ilaahay ku manaysay. Laakiin haddaad deegaankaadi aad leedahay oo 24-ka sac fooda aad ku haysid, wax kaa kiciyaa imaana. Marka ummaddan waxaa loogu talagalay ama qolada maxaaga ugu talagaleen sidii maroodiga ay u roreen oo Kenya ugu roreen, sidaa oo kale dadkan webiyada in loogu roro Soomaaliya. Taana ma dhacayso, mana dhici doonto. Laakiin waxaan ka baaqayaa in gacmaha la isqabsado oo mar walba feejignaan la muujiyo. Ninkii maanta dowladnimo hayo oo dowladnimadii oo inuu cadaalad falo laga kari waayey, hadda meel uu u dhiman tahay ama meel laga sugayo ma jirto. Waxaa kaloo arkayay maanta wasiiradii shalay aad sheegtay, adaa sheegay shalay in shaqadii laga joojiyey oo la dhahay gala suuqa, gala kaararkan bixiya. Saasaanteeda maanta aan aragnay wejigabaxa ay la kulmeen Alcadaala oo horboodaayo oo runtii kaamiradana aan laiska qarin, oo runtii waxyaabo badan ay soo baxeen oo maanta wejigabaxa meesha laga qaaday. Waxaa kaloo aawo ay soo gaartay wixii adi aad akrinaysay inay run ahaayeen, fadhiye oo loogu yeeray Muqdisho, haddana madaxda gobolada ay shiraayeen, saddexdii madax goboleed haddana in loogu yeerin.
Ayagana laga kala boodayo oo macnaha wixii oo ii sheeg ninkii agaasimaha madaxtooyada ah warka uu sheegayo, warkaas inay uu run yahay uu soo baxay maanta oo aawo soo baxay oo ay kala faniineen saddexda maamul goboleed. Marka meesha waxaad u malaysaa in waxba meesha ka jirin. Midda kale, shirkii Kismaayo, waxaad u malaysaa Cabdiraxmaan Abdishakuur iyo ii sheeg Khayre iyo Rooble, Ilaahan kuugu dhaarshay, saddexdooda haddii meel la istaajiyo oo nin ajaanib la keeno, Soomaali oo dhan ninkaas ajaanib inay dooranaysaan aan aaminsanahay, waayo waa mugudbiyaal. Waxa hadda maanta lagu tilmaami karana ma laha. Marka waxa iyaga hadda oo shir loogu tuugaba maba lahaba, sababtay tahay hal kursi ay u wada socdaan saddexdoodaba. Haddii la dhihi lahaa hataa kursi kale ay raadinaya ama wax kale ay raadinaya, maaha, hal qoonda ay iskula jiraan dhammaantooda. Ma Al-Shariif kuwa Hawiyo dhan hal qoonda ay iskula jiraan, halkaas qoonday ay u socdaan. Lagama yaabo mid midkii kale inuu tanasulo. Marka dhanka kale Daaroodka haddii la yidhaahdo, Sayid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo keliya meesha waa sida meesha intay taagan yihiin. Marka meesha waxaad arkaysaa waddanka inuu aan la rabin inuu dego ama inuu lagu soo celiyo talada shacabka. Waxay leeyihiin talada shacabkaan ku celinayna. War talada shacabka haddaad ku celinayso, shacabka aad talada ku celinayso iyo shacabka 24-ka saa oynayo, ma laba shacab ah mise hal shacab waay? Bal taasaa aniga aan ka wareysanahay. Marka maalimo waxaan dhihi lahaa Soomaalidii Ilaahay inay ka cabsadaan, oo maanta inuu nin gaal ah oo ku tilmaamo meel qashiin ah oo ureyso oo naar ah, waxa waaye waddanka maaha dadkiisaa ka dhige. Waddan walba dadkiisaa quruxsado, hadduu xun yahayna dadkiisaa humeeyo, hadday qurxoon tahayna dadkiisaa quruxsado. Marka waxa saa loo ayna waa dadka meesha joogo oo anaa iskale, anaa saae meesha ay ku hayaan. Aniga waxaan aaminsanahay haddii la sameeyo tirkoob oo maanta la yidhaahdo Soomaalida oo laandheeraan ahay aniga, aanan ahay aniga, kanaan ahay, waxba ka jirnaan kuu sheega. Haddii maanta adduunweynaha la aado la yidhahdo hala tirkoobo, annaga iyo midhibaan iyo in maqdhowna na siiyo waa waayo inta laandheere sheeganayso waxay dibadaha ku joogaan baasaboorka ugu qoran waa qabiiladayna, qabiiladayna ay kusoo galeen, ayagaana soo dhibaateeyey. Dhibaatadii ayaga noo geysayna ayaga isu sheegay dheheen waa nana soo dhibaateeyey, waa kii dhibaatadii ii geystay waa. Marka kuwiya maanta adduunweynaha saa ugu bootayna, marka daawadna waan ku furaynaayo oo daawad baan kaga furaynaa, adduunka waa kasoo ariirinaynaa, xagga Allena waa ku hawaaraynaa inuu Ilaahay naga qabto, annagana waa iska qabanayna. Iyagoo maanta ka taag darana imaanaysa maalin, waxaa imaanaysaa shisheeye oo imaaday ayagana aan tabar lahayn ay garab nagu soo raadin doona, maalinkaasana dhulka lagu jiidi doona. Intii ka horeysa waxaan dhihi lahaa, laakiin inta caqligi leh oo wadannimada jecel ama dibadda intuu aaday soo noqday, war wadan kastoo ma aad tagto waxaa lagu dhaarinayo waa intaan wadankaasi daacad u noqoto, nabadgelyadiisana aad ilaalisa, macnaha dadka joogana aad faquuqin, aad dadka u wada simnaataan. Wadankii intaa haddii laga heli lahaa, garsoorka la hagaajin lahaa, wax walba waa hagaagi lahaayeen. Laakiin maanta waan ka xunnahay wadankan gumaysigina anagoo nu gumaysay dowladda 60-ka sano oo dowladda la sheegayna annaga un baan bixinaynay ii sheeg canshuurta, ilaan anaa beer falaayay, ambaa iisoo go'ayay, geleya iisoo go'ays, qaraa iisoo go'ayay, dhammaan canshuuraa ka dhiiwaayay. Ninkan waxa uu dhiiwaayay ma lahan, neef catuu keenayo suuqa, neefka hadduu gadmi waayo hadduu gadmana nin wax laga qaadayo male. Ani guryaha iyo beeraha waa liga canshuuraya, intaasay iskaa wax qodan anaa wax ka dhisay. Maanta waxaas oo ay ku degi la yihiin oo intaas ay u wareegayeen waa intaa. Marka macalin oo aadan kuu salaamaya, hooshi ma dhowa, Soomaalina ma dhowa, mana degi doonto. Laakiin waxaa kugu filan haddaad Islaam tahay oo nin Islaam aad tahay oo wadani aad tahay, maxaa maanta kugu filan in shir laisugu yeeray mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay fadhiisaan Nairobi oo loo meerin doono. Intaasaa kugu filan bahdil inaad dowlad meesha ka jirin, shirna uusan gadoomi karin. Marka meeshaa kugu filan ba dowladnimada inaa meesha aan jirin oo wax uu ku bootayna meesha ay yaalin. Marka waxaan sugnaba waxa waaye sida shacabka ay ugu falceliyaan iyo sida ay isu abaabulaan ayaan u fadhinaa. Marka aad baan kuu salaamaya. Gabadhii oo adiga soo qaadatayna Way ku fadhin waayeeno gabadhii reer Babandhawow aheed, inkastoo shalay ay garmaqalkeeda la dhegeysanayay, laakiin weli wax xukun soo baxay male. Waxaanu ka gooraynaa cadaaladda ay sheegayeen, cadaalad Alla agtiisa ay jirtaaye, wiil la fuulaanba cadaalad u wayne, nin oo shaqaysanayo oo la tumayna in cadaalad helayo uma malaynayo. Marka laakiin waa ku dhowraynaa gabadha maxkamadaas oo waxay kasoo gebagabeyn doonaan waa dhowrayna. Aad baan kuu salaamayaa adigii Soomaalida. Sheekh Xasan Sheekh Saalana gacan dheeraan u haatinaya, Sid Cabdiraxmaanaan salaama, Sheekh Maxamuud oo hadda kasii bahayna asaga iyo qoyskiisi aad baan kuu salaamaya. Adna waan ku salaamaya maalimow, inkastoo oo idaacadda aan ku sheegino oo beryahan adi aad issheegahayso, oo hadday qoraal tahay iyo hadday hadal tahayba beryahan aad gabdho unbaa sheegahaysa, hadday anaga kuma sheegin adaa issheegahaysa. Marka yaa dhahay macalinka manyar uu qabaa, yaa dhahay? Marka adaa issheegahaya niyo, anaga kuma sheegin.
Xamse Cabdi Barre Allah gaarsiiyo.
Aad baan ku salaamaya maalinow.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsanyay. Jugjug meeshaada joog ayuu ahaa. Ma arkaysa, hergeb ayuu qabaa, Ilaahay ha caafiyo. Jugjug, waa mahadsan tahay. Maasha Allah, nin kaftan loo ah weeye, kaftanka waa loo baahan yahay. Waxaan aadi doonaa marka baaqa nabadeed. Haddii aan afka ka sheegnay, diinta aan sheegnay, Hadamo iyo Luwaay si la mid ah, Geelidle iyo Jilible, Jiidde iyo gaba Dabare, Garre si la mid ah, yacni beelaha kale ee Soomaaliyeed, Geelidle iyo Dabare, waxaan baaqa marka aan u marinaynaa Macallin Weyne iyo Mareexaan saan samaynay, Ciise iyo Samaroon ama Gadabuursi iyo beelaha Soomaaliyeed, qabiilaadka oo dhan, nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireedaan leenna. Abwaan Tarashaan mar aadi doonaa, baaqaasaan hawada idiin soo marinaynaa. Annagoo astaanteenna waa nabad, nabadda ayaana guul lagu gaaraa. Abwaanka ayaan soo dhawaynaynaa nabadda.
Afartameyadii arbaashigankii isticmaarkii haye dorontowiisa argoosagaas Allah hagshime.
Abwaan Tarash, Ilaahay ha caafiyo.
Wal aman dherdhiyen afartameyadii arbaashigankii isticmaarkii haye dorontowiisa argoosagaas Allah hagshime. Wal aman dherdhiye afartameyadii arbaashigankii isticmaarkii haye dorontowiisa argoosagaas Allah hagshime. Ummatoo degan ehel walaale o anshal maarneena. Ummatoo degan ehel walaale o anshar maarneena. Hatiley olaad ishaltab ismiyadudanme.
Shabakadda warbaahinta.
Hatiley olaad ishaltab ismiyadudanme. Waayeel olaad damyeema ma abaabulayoye. Waayeel olaad damyeema ma abaabulay. Ebbey ku obsada ologa hagshee'i islaamnimada dhoora.
Ologa hagshee'i islaamnimada dhowra. Waayeel olaad damyeema ma abaabulaye. Waayeel olaad damyeema ma abaabulayo. Eebbay ku obsada ologa hagshee'i islaamnimada dhowra. Eebbay ku obsada ologa hagshee'i islaamnimada dhowra. Islaamnimada dhowra.